بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee Sunan Abi Daawuud ee uu alifay Sulaymaan ibnu Ashcas Asijistaani raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilahi uu yidhi asaga culimadii ka horreeyay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga oo diinta islaamka maaragta noocyadeeda kala duwan u faafinaya, mukhlisiina lilaah, ayagoo Ilaahay u khaalis yeelhayo, gudbinayo, ummadda gaarsiinayo, miisaanka xasanaadkooda Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa hanugu dara kuwii diinta barto oo fahmo oo haddana ku camalfalo. Labadaasaa shardi ah diinta barashadeeda, waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waa ku dhaqankeeda, ku camalfalkeeda weeyaan. Haddaan lagu camalfalaynin, inaad baratay iyo inaad baranin waxaa ajir badan inaanad baranin, haddiiba camalkii aanan maaragtay uusan meesha uusan jirin. Maxaa yeelay dembi iyo wax unbaad kororsatay, mindidii lagu gowraci lahaa unbaad iyaa soofeysatay oo iyaa afeysatay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ul albaab weeyaan. Darsiganaga caawo waa cashirkii 11aad weeyaan. Darsigii 11aad weeyaan, waa cashirkii 11aad. Xadiiskuu ka bilaabanayana waa 238aad weeyaan. Baabu fi lqusli min aljanaabati, waa baabkii laga ogaanhayay, laga baranhayay qaabkaad iyo kayfiyadaad uga maydhan laheed ama aad uga qabaysan laheed janaabada laga baranhaya weeyaan. Maxaa yeele qof kasta ma cibaadaysan karo, waa inuu bartaa cibaadada iyo camalka. Waxaa ka horeeya barashadaa ka horeyso. Haddaanad baranin salaad ma tukan karti, shuruudeedii, arkaanteedii, tahaaradeedii, nawaaqisheedii haddaad baranin. Ma soomi karta haddaadan cilmigiisii aad baranin. Ma xajin karta cilmigiisi haddaad baranin. Sadaqa magama bixin karta cilmigeeda haddaad baranin. Salaad ma tukan karta haddaanad baranin cilmigeedii iyo wax kastaba barasha. Nabigeena muxuu Ilaahay uu kula hadlo, uu ku dhiirigeliyo, uu yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Horta intaana dadka u gudbinin oo aad gaarsiinin, adi horta naf ahaantaada faham. Iyaa layidhi laa ilaha ila Allah maxay diidan, maxay ogoshahay? Horta baraa layidhi oo faham. Markaad adi wax fahamtid oo laga arko oo fahamtid, kabacdi baad ummadda aad u gudbinaysaa oo aad gaarsiinaysaa oo ugu yeeraysaa. Qof aan weligiiba aan waxba loo sheegin, waxba baranin, waxba waa cibaadaysanayaa. Dee dameerkiiyo doofaarka waxa la yidhaha masaajidka lagu soo xareeyo tukada ha la yidhaah. Ma jimics maa ma la fofoorsanaya, jimicsi exercise maa la sameynaya? Qofa waxba aan kala ogeyn, sumun bukmun cumyun. Waa sida dameerka, suurad umay ku kala duwan yihiin mooyaan. Aana iyo eeyaha waxba, eeyaha iyo dameerahaba caqli dhaamaa qofka jaahilka. Xadaثana baale Cabdullaahi ibnu Muxamed Annufayliy, xadaثana Zuhayr, xadaثana Abu Isxaaq, akhbaranii buu yidhi Abu Isxaaq ibnu Suradin can Jubayr ibni Mudcim annahum ayagu dakaruu, waxay xuseen, waxay ku sheekeysteen, ku soo hadal qaadeen ee wax iska weydiiyeen cinda rasuulillaahi, rasuulka Alle agtiisa ayaa lagu sheekaystay, rasuulkuna uu maqlahayaa agtiisa, meeluu rasuulku xaadir ku yahay oo uu joogo ayaa ku sheekaystay. Waxay ku soo hadal qaadeen alqusla, maydhashada ama qubayska. Soomaaliya qaarna waxay yidhahdaan waa maydhanaya, waa maydhanaya, qaarna waxay yidhahdaan waa qubaysanaya. Labada lahajo waa laba lahajo oo maaragtay jirta weeyaan. Alqusla, maydhasho ama qubays, oo isaga qof kasta suu u qabaysanaya, biyaha uu ku qabaysanaya inta litire ay yihiin ama inta kilogaraamo ay yihiin, iyo kayfiyada meesha uu qabayska uu ka bilaabahaya iyo noocuu u qabaysanaya, u maydhanaya ayaa lagu sheekaystay. Rasuulkuna wuu maqlahayaa. Min aljanaabati, janaabada sidii looga qabaysan lahaa iyaa rasuulka agtiisa ayaa lagu sheekaystay, ayaa ku sheekaystay sala Allahu calayh wasalam waradia Allahu canhum. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: Amaa ana, aniga idinka waan idin maqlay, qof kasta ra'yigiisii iyo wuxuu samaynaya iyo Iyo camalkiisa waan idin ogaade. Aniga Nabi Muxamed dhegaysta marka. Ama ana aniga fa ufiidu waa gedinayaa, waa rogihayaa, calaa ra'sii madaxayga halaata xafayaatin, saddex sacab, maaragtay, saddex wex ay oo biyaa intaan darsado oo labadayda gacmood oo saddex jeer soo buuxiya ayaan madaxa isaga gedinayaa, ayaan madaxa ku rogayaa oo biyaha madaxa ku shubahayaa. Amaa ana aniga miyaa, haddaad wax inaad iga ogaataana rabtaan, maaragtay, habkaan janaabada uga qabaysanay, fa ufiidu waa butaacin, waa gedinayaa, waa rogihayaa, calaa ra'sii madaxayga halaata xafanaat, saddex sacab, saddex dhuub. Wa ashaara uuna ishaaray biyadayhi labadiisii gacmood kilteehimaa oo isla jira. Wuxuu yidhi saddex sacab oo saasa ayaa madaxay ku rogaya. Sacabka koowaad ee wixiga koowaad madaxa geeskiisa midigta, ka labaad madaxa geeskiisa bidixda, ka saddexaad madaxa bartamihiisa. Saasaa madaxaba loogu shubahayaa. Midigta ayaa lagu hormarinayaa geeska midigta, marka labaad geeska bidixda, marka saddexaadna maarata bartamaha ayaa biyaha looga gedinhayaa. Saas wey, waa sida sunnada ee sida sharciga, sida habarkuuney iyo ee maxaan ku idhaaye maarata ilaa wajadnaa aabaa'ana iyo awooyaalkan iyo aabbayaalkan iyo hooyooyinka iyo aabbayaalkii dhadhee dameer iyo ey iyo caqli dhaami ma iska raacaysaan oo jaahiliin ay yihiin, ma lagu dayanayaa? La, maya. Ee maaragtay waa inaad cilmigii iyo rasuulka iyo Ilaahay rasuulka la raaca, especially rasuulka. Waa Ilaahay muxuu yihi? Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir. Ninkii qiyaamaha raji iyo wixii ka qabo iyo meel wanaagsan iyo soo dhoweyn iyo Ilaahay agtiisa inuu qaymo ku yeesho, rasuulka ha ku daydo, jidkiisii ha maro oo ha raaca, yuuna ka gudin ka leexanin. Habka ayada weeyaan waa noocaas ayuu maanta nabigu ayuu ishaaray. Xadiidkaasgana waa xadiis saxiix oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee qalib ku wada duugeen oo ay soo wada saareen oo saxiix weeyaan, oo saxiixa weeyaan. Xadaثana Muxamed ibnu Musanna xadaثana Abulcaasim can Xandalata can Abilqaasim can Ilqaasim can Caaishata, Caaisha binti Cabdillaahi binti Cuthmaan radia Allahu canhuma, ayada aabeed Allah ka raali ka raali noqde, zawju nabiy umaatu lmu'miniin weeyaane. Qaalan waxaa tira Caaisha, umunaa Caaisho, kaana wuxuu ahaa daa'iman always si joogto oon kala go ahayn, qadiiman wa aakhiran wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay naxariis iyo nabadgelye korkiisa ha yeele, ida iqtasala markuu qabaysanay, goortuu qabaysanay, min aljanaabati janaabada uu ka qabaysanaya, dacaa wuxuu u yeeran jiray, wuxuu dalban jiray bishayin shay oo min naxwi alxilaab, doobkiga ama dhakalka ama gorofka ama gaawaha ama shiingaha ama emalmiyay qoloo waxba u yaqaanaa ama furka maaragte ee xoolaha lagu maala, kaasaa xilaab la yidhaae weel u dhigmo. Reer baadiye baaf iyo waxay yaqaanaa baaldi iyo tuuji iyo waxyaalahaas yaqaanaa reer magaal. Ee wakaa waa leen xilaabka asaga ah weel u dhigmo ayuu maarata markuu janaabada ka qabaysanaya maarata oo biyo ah ayuu ku qabaysan jiray naxwi lxilaab. Fa akhada wuu soo qaaday bikafayhi labadiisa kaf ayuu ku soo qabtay weelkii asaga ahaa, labadiisa sacab, labadiisa kaf, labadiisa gacmood ayuu ku soo qaaday. Fa bada'a wuxuu kaga bilaabay biyihii uu ku shubahayay bishaqihi alayman, madaxiisa jeexiisa dhankiisa qaybtiisa midigeed ayuu kaga bilaabay. Haddaad dhaynaa mid 90 jira, maaragtay 70 jir, 80 jira, wasaad u qabaysatay ma taqaan oo madaa ii qabeeye, madaxa masquusha iga galo ii qabeeya ama ii may markaad weydiis sida loo qabaysto ma taqaan ayuu la soo boodaya. Ama sida dharka loo xidho ma taqaan oo hadda maa qaawanay oo dhar ma xidhni, ha madaa ii xidho ayuu la soo boodaya. Wadee tii sharciga ee sunnada ee la raacahayo oo nala faray oo cirka naloo ka soo dejiyey ayaan ku weydiin mooye, mid caado oo wax ani kuma weydiino iska waxa dhar xidhasho maa taasu. Waa inaad tii sharciga ee tahay dhibaato weeye hadda. Diintiina waa laga caray, waa arag. Waxaad moodaysaa maaragta ul in la soo qaato oo la leeyahay booliis uu soo galo meesha kitaab baa lagu akrinhayaa, idinkuma arki kara, ka carara meesha, ka carara, maxaad u fadhidaa meesha? Salaaddii waa manaa tukani, ha baneeya meesha, kitaab baa lagu akrinayaa. Muxuu ka caray qofka?
Muxuu ka carare? Rasuulka Ilaahay buu beeniyey oo ka cararay. Ila waxa meesha lagu haya waa rasuulkii, waxa meesha lagu haya waa kalaamkiisii iyo wixigiisii, barashadiisii iyo gudbintiisii weeyaan. Qofka ka cararay oo wax kale ku mashquulay, rasuulkii uu ka cararay, wax kale kama cararin. Qof rasuulkiisii ka cararay, berri rasuulkeygii baadna ii shafeec ma dhahaye. Maxaa rasuulku ugu ahay? Aaway yaa imaanaysa. Fa akhada, wuxuu qaatay, bikafayhi, labadiisii sacab ayuu ku soo qaatay, labadiisii sacab ayuu, labadiisii kaf ayuu maaragtay ku soo qabsaday xilaabkii. Fabadaa, wuxuu kaga bilaabay biyihii ku shubitaankooda, biraasi, bishaqi raasi alayman, madaxiisa dhinaciisa midigta midigeed. Uma alaysar, haddana wuxuu ku xigsiiyey dhinaciisa bidix ayuu laba kala dhigay. Uma akhada, uu soo qaatay, bikafayhi, labadiisii kaf ayuu ku soo qaatay. Ma weelkii uu ku soo qaatay oo labada gacmood uu yara cuslaa iyuu ku soo yara qabsaday? Waa macquul. Maya e, labadiisii gacmood ayuu xilaabkii geliyey oo ayuu biyihii kaga soo darsaday. Labadaba waa macquul weeyaan. Uma akhada, uu soo qabsaday, bikafayhi, labadiisii sacab, labadiisii dhuub ayuu ku soo darsaday. Faqaala, wuxuu yidhi miya? La. Faqaala ey facala amaa fajacala. Faqaalada maanta jacalay ka dhigante ama maanta facala. Kitaabkii haddaana naqli iyo wixii aad u laheen oo qaalada maxaa loo aqoonaa? Wuxuu yidhi baa la dhihi jir. Luqadda carabigana maanta wix baa ku imaanaysaa tafanun. Faqaala ey facala oo jacala, uu yeelay, bihimaa, labadiisii kaf, calaa ra'si, calaa wasati ra'si, madaxiisa bartankiisa ayuu ku gediyey oo ku rogay biyihii. Faqaala ee jacala, uu yeelay, bihimaa, labadii gacmood biyihii uu ku soo darsaday, calaa ra'sihi, madaxiisa bartamihiisa wasadkiisa ayuu yeeloo ku gediyey. Halkaa weeye waxaa laga bilaayo. Markaasaa jirka kale loo gudbihayaa. Jirka kale qudhigaa markii loo gudbihayo, haddana jeexa midigta, xabadka dhinaca midigta ah ayaa laga bilaabahaya, haddana dhinaca bidixda ah ayaa laga bilaabahaya, haddana maaragtay dhinaca midigta ee maaragtay garabka gadaashiisa xagga dambe ayaa laga bilaabaya, hadhowna garabka bidaxa gadaashiisa, hadhowna bartankaa lagaga bilaabahaya. Saasaa loo waya tartiibka iyo nidaamka ayaa la rabaa in loo qabaysto ama loo maydhayo. Faqaala ey fajacala bihimaa baa leeda uu yeelay, mafcuul baa leedahay, bihimaa, labadiisii gacmood, calaa ra'si, calaa wasati ra'si ayuu yeelay. Xadiiskaas ayaa waa muttafaqu caleyh, waa xadiis oo saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ee qalinka ku wada duugeen wey. Kayfiyada marka loo qabaysanayo, loo maydhanayo, janaabo laga qabaysanya, qabayska mid oo faral ahaaya, mid oo sunno ahaaya, waa kayfiyada weeyaan in loo raaco mooyaane saa uu dadka oo samaynaya yaa isaga deenaya maya, taas maya. Taa waxa weeyaan waa diin la'aan iyo caqiido xumo ayay qofka dhaxashiinaysaa, ayay qofka dhaxashiinaysaa, ayay dhaxashiinaysaa, ayay dhaxashiinaysaa. Xadatanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashi wa Musadad qaala, waxay yidhaahdeen xadatanaa Xamaad, Xamaad baa noo warramay, Xamaad ayaa noo warramay, can Hishaam ibni Curwa can abiihi oo Cabdullahi ibnu Zubayr oo Zubayr ibnu Cawaama ayuu Curwana ka warramay, can Caaishata, maalinta Zubayrah Caaishuu ka sii wariyey, uu ka sii warramay xadiidka. Qaala Caaisha waxay tiray: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam daa'iman, always, si joogto aan kala go' lahayn, qadiiman wa aakhiran wa xaadidan, intaba waa leene, rasuulku wuxuu ahaa ida iqtasala, markuu qabaysanayo oo maydhanayo, min aljanaabati, janaabada uu ka qabaysanayo, janaabada ama ha ahaada mid uu xaaskiisa xaggeeda, xaasaskiisa xaggooda uga timaaday oo uu galmooday oo uga timaaday, ama mid maya e manaam iyo maaragtay ixtiraam iyo qarow iyo maaragtay riyi iyo wixii asagoo xaasaskiisa isticmaalaya camal isagoo hurdo ee kaga timaaday ha ahaato, ee noocee doontaba ha ahaatay. Markuu intaba janaabaa la yidhaaye, markuu janaabada ka qabaysanayay oo umaadhay janaabada uu ka qabaysanaya, qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: yabda'u, uu bilaabi jiray oo fa yufriqu, waa gedin jiray, biyamiinihi, gacantiisa midig ayuu, calaa shimaalihi, gacantiisa bidix ayuu biyaha ugu gedin jiray. Wa qaala Musadad wuxuu yidhi: qasala yadayhi, labadiisii gacmood, afraqa, wuu gedin jiray. Waxa weeyaan biyihii waalkii oo biyuhu ay ku jiraan oo saa usoo qalloociyo oo uu saa ugu shubo weeyaan. Gacantiisa midig intuu waalkii uu kusoo uu kusoo foorabay oo gacantii bidix ayuu ku shubayaa, markaasuu dhaqahaya oo labadii gacmood isku dhaqaya.
Marka hore gacmaha ayuu bannaan ku nadiifinayaa. Fa yufriqu gedinaya biyamiinihi gacantiisa calaa shimaalihi ayuu u gedin jiray. Wa qaala Musadad wuxuu yidhi: qasala wuu dhaqi jiray, uu maydhi jiray yadeehi labadiisa gacmood rasuulku marka hore. Yasubu waa shubi jiray alinaa'a weelka calaa yadihi lyumna, gacantiisa midig ayuu ugu shubahayaa. Uma itafaqaa, way isku waafaqeen maalinta markii warkii way isu keeneen. Fayaqsilu wuu dhaqahaya farjahu ama uma ittafaqaa, wuu midayn jiray, uu kulmin jiray labadiisii gacmood ayuu hal meela isugu keeni jiray maaragtay, oo labadiisii gacmood oo wada jiray ayuu hal meel isugu keeni jiray. Oo fa yaqsilu waa dhaqi jiray farjahu, farjigiisa ayuu dhaqi jiray. Uma ittafaqa ama maaragtay inuu noocaas nabigu uu samayn jiray. Labadaa raawigo ee Sulaymaan iyo maaragtay Musadad maaragtay riwaayadooda maaragtay way iswaafaqeen, way isu tageen, way isu geeyeen. Fayaqsilu wuu dhaqayay farjihu. Farjiga waa taa horeyna usoo sheegnay, kan dumarkana waa la yidhaah, kan raggana labadaba farjiga waa la yidhaah, waa loo isticmaalaa. Laakiin qubul haddii la yidhaah, inta badan waxaa loo isticmaalaa baa la yidhi kan dumarkaa qubul ayaa loo isticmaalaa. Dakara kan ragga ayaa badana iyaa dakarka raggaa loo isticmaalaa. Dumarka lama yidhaah dakar lama yidhaah, amaa farji waa la yidhaah kan dumarka, qubulna waa la yidhaah. Ama rag iyo dumarku farjiga way wada sheergareenayaan. Farjiga ereyga farjiga waxaa la yidhaha meeshii duleesho oo furan ayaa la yidhaah farji lagu magacaaba oo duleesho ayaa lagu yidhaah. Wa qaala Musadad wuxuu yidhi: yufriqu calaa shimaali ayuu ugu gedin jiray. Warubamaa la arkee kaanad inay ahaat maaragtay kuntu ilaa warubamaa la arkee kaana muxuu qoray mise kuntu ya muxuu idin qoray meesha kaanad ma kanad ha wa kaana warubamaa la arkee kanad inay ka riyoone, inay ka kinaayoonayso oo ay ka sarbeemayso can ilfarji waa leenahay, farji waa leenahay. Wayufriqu uu shubay calaa shimaali, gacantiisii bidix ayuu ugu shubay farjiga ayuu ugu shubay. Oo maxaa yeelay ilaa waaba la nahiyey gacanta midigta ah inaad maarata cawradaada markaad kaasheesiya iyo mar kastaba inaad cawradaada maaragtay aad ku taabatid ama aad ku qabatid ama aad ku istinjoodtid ama maaragtay aad ku istibrootid oo aad wax iskaga tirtid. Gacanta midigta ah maaragtay salaad iyo waxa wanaagsan iyo waxa la qadari iyo iyaa midigta loo isticmaalaa. Bidixdana waxaa loo isticmaalaa waxa la qashinsado oo maaragtay ee wasaqda ama qashinka ayaa loo adeegsanayaa gacanta bidixda. Marka maaragtay waxaa laga yaabaa inay maaragtay ee ka hayso ee ka kinaayoonayso ee maaragtay bidixda midigta ayuu bidixda intuu midigta biyaha kusoo qabto ayuu bidixda ugu shubaya ee leedahay. Waxaa laga yaabaa inay ka kinaayoon ujeedada sababta uu sidaa u sameynaya uu biyihii bidixda loogu shubayo, bidixdaa biyihii oo sacabka bidixda uu ku wado inuu cawradiisa maaragtay xubinkiisa taranka ee bareefadkaa inuu markaa uu kaga raaciyo uu ku dhaqo. Taa ayada ayay ka sarbeebaysaa, ka kinaayoonaysaa. Uma oo farjiga uu saa ugu shubo. Uma yatawada'u uu weysaysan jiray markuu istinjoodo ka bacdi maaragtay uu weysaysan jiray wuduu'ahu lisalaad, weysadii uu u qaadan jiray salaada oo kale ayuu weysaysan jiray oo weyse qaadan jiray. Uma yatawada'u waa weysaysan jiray wuduu'ahu lisalaad, weysadii salaada uu u weysaysan jiray oo kaleeto oo kaamil oo dhammaystiran. Uma yudkhilu uu gelin jiray yadeehi labadiisa gacmood fil inaa'i, weelka ayuu gelin jiray. Labadiisii gacmood oo wada jira ayuu weelka dalaq siinayay. Fa yukhallalu markaasuu ku takhliilin jiray shacaruhu timihiisa. Intuu gacmihiisa uu saa weelka u geliye, weelkee biyuhu ku jireen uu saa u geliye, ayuu gacmihiisii oo qoyaan ayuu la soo baxayaa. Markaasuu 10kii farood ayuu timihiisa, ilaa timo badanna rasuul uu lahaa maaragtay ayuu saa u gelgelin jiray ee madax uu saa u gelgelin jiray oo qoyaanka ayuu ilaa maqaarka haragga dubka ayuu gaarsiin jiray, sida hadhow markii biyaha loogu shubo uu ugu sii fududeeyo, ugu sii sahlo oo maaragtay biyo ciyo u galaan. Saas ayuu samayn jiray oo farihiisuu saa timaha madax ayuu u gelgelin jiray. Uma yudkhilu uu gelin jiray nabigu waa yadeehi labadiisa gamcood Fil inaa'i, weelkuu gelin jiray. Fa yukhallilu, markaasuu ku feereyn jiray, ku shalleyn jiray, ku kala saarsaari jiray shacrahu, shacra ra'si, madaxiisa, timihiisa, timaha madax. Xataa idaa ra'aa, markuu arko, annahu asaga qad asaaba, inuu gaarsiiyey oo haleeshiiyey farihii qoyana oo madaxa uu la galay, madaxa uu geliyey, albasharata, haragga, maqaarka, dubka inuu gaarsiiyey, ilamaa uu maaragtay uu ka ogaado, xataa idaa ra'aa, ilamaa uu ka ogaado, uu ka hubsado, annahu asaga qad asaaba, inuu asiibsiiyo gaarsiiyey maaragta qoyaankii albasharata, basharata ra'si, madaxa maqaarkiisa, dubkiisa ayuu ku waday, oo ama anqaa, inuu dahiray oo nadiifiyey, albasharata, jirka inuu nadiifiyey uu ka hubsado. Afraqa, markaa kabacdi ayuu afraqa gedin jiray calaa ra'sihi, madaxiisa, halaasa xafanaati, saddex cantoobo ama saddex sacab. Markii hore uu saa faraha u gelgeliyo oo uu qoyaankii maaragtay faraha uu maqaarka timaha madaxa uu gaarsiiye, kabacdi uu saddex sacab ama saddex dhuub oo biyo ah ayuu madaxiisa ayuu ku gedin jiray oo ku rogi jiray. Afraqa, wuu rogi jiray, wuu shubi jiray, wuu gedin jiray calaa ra'sihi, nabigu madaxiisa, halaasa xafanaati, saddex sacab. Fa idaa fadala baa leedahay, hadduu soo haro ee wax ka soo haraan, fadlatu, wax oo hambaa oo ziyaadaa, sabbahaa, uu shubi jiray, calayhi baa leedahay, calaa jasadihi ow ra'si, amaa madaxiisa amaa jirkiisa. Haddii wax biyo ah soo haraan oo ziyaado oo dheeri ah, markaasuu jirkiisa ama madaxiisa wixii ziyaadada ahaa ee biyihii weelkii uu ku qabaysanayay ayuu madaxiisa ayuu ku gedin jiray oo ku rogi jiray. Fa idaa fadala, hadday soo baaqi noqdaan, hadday dheeraan soo noqdaan ziyaado, fadlatu, wax oo hamba ah, sabahaa, uu shubi jiray, caleyhi, calaa jasadi oo caleyhi, calaa ra'sihi ayuu ku gedin jiray oo ku shubi jiray. Kayfiyada ayada, qaabka ayada ayuu rasuulku ayuu qabaysan jiray. Xadiidkaasna waa xadiis saxiix oo muttafaq caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee isku raaceen, qalinka ay ku wada duugeen weeyaan. Xadiidka asaga waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaanaa, waxaa noo warramay Musadad ibnu Musahradin, xadaanaa Cabdullaahi ibnu Daawuud can Ilacmash can Salim can Kureyb, xadaanaa Ibnu Cabaas can khaalatihi, Cabdullahi ibnu Cabaas oo warinaya habaryartii ka warinaya, Maymuunata binti Xaaris, oo maanta rasuulka xaaskiisa, ummahaat almu'miniin ka mid ah, Maymuuna binti Xaaris oo habaryartii ah ayuu Cabdullaahi ibnu Cabaas ayuu ka warinayaa xadiidkan. Maxaa yeelay Cabdullahi ibnu Cabaas hooyadiina waxaa la yidhaha Lubaabata binti Xaaris, Lubaabaa la yidhaha. Maymuune iyo Lubaaba waa walaalo, marka waa habaryartii buu ka warinayaa oo nabiga xaaskiisa ayuu xadiidka ka warinayaa. Can Maymuunata, Maymuuna ayuu ka warinaya, can khaalati, habaryarti oo Maymuuna wuu ka warinayaa. Maymuuna khaala, carabiga khaala la yidhaha, ee maxaa ku idhaayay, ee Soomaaligana maxaa la yidhaha? Habaryar baa la yidhaha. Luuqada maaragtay aan habaryar iyo maaragtay idaa leemay hal luuqadii oo hadda diin iyo caqiidaba laga dhig oo Ingiriis la yidhaha, wixii oo dhan waa anti weeyaan. Habaryartii waa anti, idadii waa anti, waxoo dhan waa anti. Waa luuqada adduunka ugu laangaabsan weeye oo maaragtay ugu faqiirsan weeyaan. Tiiba hadda caqiide iyo diin iyo cilmi iyo wixi iyo dadkii looga oo dadkii lahaaya qasab iyo sandullo ee dadkii daroogo camal ee ugu tallaaleen ee uga dhigeen, iyaaba hadda caqiido laga dhigtay. Qaala Allah iyo qaala Rasuulullahi meeshii la oran lahaa, hadda waxaan leeyahay English ma yaqaan. English baan u baahan, Englishkaa muhiim ah. Kii xataa iskuullada iyo laguma fillo ee laga baranhaye, ee waxaan rabnaa ee maaragtay ku masaajidka ilmihii loogu baro oo dadkii loogu baro English. Miro Ilaahay ha lala hortaga Englishka, ha lala hortaga. Saas weeyaan. Can qaalad, qaalad waxay tiri Maymuuna: wadactu, waan u soo diyaariyey, waan u dhigay, waan u diyaariyey, linabiy sal Allahu alay wasalam, nabiga sal Allahu alayh wasalam, guslan, qabeys wuxuu ku qabaystaan u diyaariyey, yaqtasilu bihi, uu ku qabaysanay, min aljanaaba, janaabada uu kaga maydhanaya oo uu kaga qabaysanaya ayaan u diyaarshay. Fa akfa'a, uu gediyey, alinaa'a, weelkii wuxuu saa ugu rogay, ugu soo qalloociyo, ugu soo shubay, calaa yadihi lyumna, gacantiisii midig ayuu maartay bidix intuu ku qabtay ayuu saa ugu soo shubay biyihii. Faqasalahaa, uu dhaqay labadii gacmood oo wada jiray, ilaa gacan kaligeed isma dhaqaysee, labadii gacmood oo wada jiray ayuu dhaqay, maratayna oo halaatan, amaa laba jeer uu dhaqay gacmihiisii, ama maartay saddex jeer ayuu dhaqay intuu saa biyo ugu soo rogay.
Uma markaa kabacdi saba uu shubay calaa farjihi, farjigiisa ayuu maaragtay ayuu ku shubay. Oo Maymuuna see ku ogaatay ma inuu farjigiisa uu dhaqay oo maaragtay uu biyaha ku shubay? Dee waa xaaskiisa, wax u diidahaya male, way fiirsanaysaa. Ha, ilaa rag iyo ilaa labada isqabto dhar bay isu yihiin, libaas bay isu yihiin. Ha, haddayna cid kale la joogin, baabka inta ista galaan masquusha ee isu qabeyn karaan, biyaha saabunta dhabarkiisu marin karaan ee maaragtay wakaas xag iyo xaggaw. Markaasa waxay tidhi farjigiisa ayuu dhaqay. Faqasala uu dhaqay farjahu farjigiisa, muxuuna ku dhaqay? Ha ku khaldamin, bishimaali gacantiisa bidixeed, gacanta bidix uu ku dhaqay maanta farjigiisa. Uma daraba uu garaacay oo u marmari uu ku garaacay biyadii gacantiisii ayuu alarda ardada ku garaacay. Yacni gacantii uu farjiga uu ku dhaqay ee bidixda ahayd ayuu carrada dhulka saa u marmariyey, carrada bus ayuu saa u marmariyey. Oo maxaa yeelay shiirkaa iyo waxyaalaha soo raacay iyo ayuu maaragtay iyuu kaga dhaqahay oo kaga goonhaya iyo maaragtay iyuu kaga waxeenhaya. Ha, saasuu u marmarinhaya. Hadda laakiinse shaambi iyo saabuun iyo waxyaalaha jiree booskii carrada way gelihayaan haddii si fiican lasaga dhaqa. Laakiinse haddii gaalada iyo lasaga dayta qasa waaba inaan ku dayanno, ilaa waa culimadanadii, ilaa waa ambiyadanadii culimadii. Ha, ilaa cid kaloo hadda aan ku dayanayna, ayagii baan ku dawafeenaynaa, ayagii baan wax kasta kaga dayanayna, ayagaa naga baxsan, ayagaa naga horreeya, ayagaa naga fiican. Waa inaan ayaga raacnaa, maa inaan kitaab iyo sunno raacno maaha. Ayana maxaa meeshay galahayaa, masquushay galahayaa, taagnidaa ku qaadi ama fadhiguu ku waxeenayaa, bes way iska soo kacaya. Hadduu mata kii u roob baa xaashi dabada uu marsanaya, kii kalena dabada xataa waxba ma marsanaya. Hadhowna makhaayaduu imaanaya, xataa sinkiga kuma leexanaya oo gacmaha ma dhaqanaya, iskama raacinaya. Hadhowna saakujiya wixii buu gacmaha ku qabsanaya. Kuwaasaa leeyahy wax la soo bar oo la saaxiibo oo ee meeshooda aada. Ha, ilaa hadhow tii baa la imaanaya. Ha, dadkeena annaga iska dhaqayno, dabada iska dhaqayno oo ee waxeenayna reer baadiya dad dambeeyeebaa noo arkaanbo. Ha, ee noo arkaaba seebuu qof dabadiisa uu maaragtay oo faraha ula galihayaa oo ee maaragtay oo maaragtay biyo isugu shushubahayaa. Waaba dad dambeeyaa la leeyahay dadka, waaba jeermis. Maxay u arkaan taasay horumar iyo waxay u arkaan. Ha, saas weeyaan. Uma daraba biyadihi alarda, ardada ayuu ku garaacay maaragtay gacantii uu ku istinjooday. Faqasalahaa, markaasuu dhaqay. Markuu carradii marmariyey kabacdi ayuu maaragtay ayuu haddana biyo ka raacsiiyey. Uma markaa kabacdi ayuu tamalmada, ayuu luqluuqday, ayuu luqluuqasho la yimaaday. Wastanshaqa, sandaarsina uu la yimaaday, uu sandaarsaday. Waqasala uu dhaqay farjahu wajhu wejigiisa iyo wayadeehi labadiisii gacmoodna uu dhaqay. Uma saba uu shubay calaa ra'sihi madaxiisa iyo wa jasadihi iyo jirkiisii kaleeto ayuu intaba ayuu ku shubay, biyihii ku rogay oo biyihii ku gediyey. Uma calaa ra'sihi, uma saba uu shubay calaa jasadihi, calaa ra'sihi madaxiisa iyo wa jasadihi oogadiisii boodhigiisii kaleet ayuu biyihii ku rogay. Uma tanaxaa, waa uu sikaday, uu durkay naaxiyatan jiho dhan uu u baxay, gees buu u baxay. Faqasala uu dhaqay rijlayhi labadiisii lugood ayuu ka raacsiiyey. Fanaawaltuhu, waxaan u soo taagay almindiila, tawaal ama shukumaan ayaan u soo taagay oo inuu biyaha isaga tirtiro. Falam yaakhud, muuna iga qaadanin, muuna qaadanin, ma soo dhowenin, iga muuna qaadin. Iyaa tire Caaisho ee Maymuuna. Wajcala wuxuu bilaabay yanfadu inuu iska jafaye, inuu iska hargufaya, inuu iska tirtirihaya maaragtay almaaa biyihii can jasadii oogadiisa, inuu gacmaha isaga tirtirihayo, gacmaha inuu isaga tirtirihayo. Go'yaan u soo taagayna shukumaankii tawaalkii inuu maanta biyaha isaga qallajiya aan doonihaya, aan ugu talagalay, uu igu diiday, igamuuna qaadanin rasuulku. Gacmihiisa biyihiina jirkana saasuu isaga maaragtay hooday oo saasuu isaga daliigay oo isaga waxeeyey. Muxuu diiday marka shukumaan? Allahu aclam, Ilaahay baa sidaa sawaab iyo maaragtay xikmadda ku jirta u diiday, yaa garanhayo. Ma tarafuh iyo isla weynan iyo kibir iyo maaragtay ha ka qaadin, ha noqonin miyuu ka wadaa? Waa suurtagal. Maya e ma wax buu ka dareemay oo wasaqiyo go'a ee u soo taagtay, ma wax kaluu ka dareemay? Maya, Allahu aclam, waa dhici kartaa. Maya e muu degdegihaye oo meel muu u degdegahaye? Intaa waa suurtagal, Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Ha, saasuu sameeyey. Markuu meeshuu ku qabaystay, ilaa ma jirin shamiindadan iyo waxane, meel carra leh oo wixi ah oo markaad ku qabaysato hoos dhulkii uu qoyahay oo lugahaagii oo dhan dhiiqa Ee samaynayaan oo carro ay koraysa weeyaan. Intuu meel qababa u yara baxay oo meeshii uu ku qabaysa uu ka sikaday ayuu lugihii ka raacsiiyey. Lugaha uu ka raacsiiyey waxa weeye marka ee weysada tii hore oo intuuna qabaysanin waadkan ila uu luqluqday wejigii iyo gacmihii uu dhaqay iyo madaxii oo dhan ayuu madaxa marka uu hal mar uu ku wada gediyey ee maxaa ku idhaaya iyo jirka uu biyaha ku gediyey ayuu masaxii madaxa iyo qabayskii iyo wax oo dhan uu ula wada niyooday ayaa la leeyahay oo uu ula niyeystay. Inama alacmaal binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaan. Weysada marka qabayska waa laga hormarin karaa oo waaka nabiguwa maadna markuu weliba janaabada uu ka qabaysanaya, intuu weli janaabada ka qabaysanin ka hor uu weysaysanaya. Markuu weysaysto kabacdi dabadeed ayuu qabayskii weynaa la imaanaya. Markuu la yimaado marka dambe luguhu ka raacinayay oo luguhu ka raacin jiray, maadaama waana markasta ama meel carro ah lagu qabaysto ama meel baaf oo meesha ha lagu qabayste, marka ugu dambaysa lagu haayo waa inaad ka raacisa. Taa marka waxaa kaloo laga qaadanaya weysada in la xariiriyo xubnaheeda, dhaqitaankooda in la xariiriyo maanta waxba inayna shardi ahayn. Maxaa yeelay wejigii iyo gacmihii iyo madaxii iyo maanta dhaqitaankoodii ka weysaysigoodii maxaa u dhexeeyey? Qabayskii weynaa. Qabayska markuu dhammaystay kabacdi ayuu lugihii u soo laabtay. Sida shaaficiyadu ee leedahay muwaalaad ayaa shardi ah in maanta weysada xubnaha dhaqitaankooda la xariiriyo, aan la kala daahinin ay leeyihiin, wax daliil iyo xujo leh maaha, xujo leh maaha. Wajacala wuxuu bilaabay yanfadu inuu jafaya almaaa biyihii can jasadihi jirkiisa uu ka jafaya. Fadakartu waa sheegay daalika arrinkaa liibraahim baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen laa yarawna kuwaan u arkaynin bilmindiili waa leeday maadna shukumaanka ba'sa wax dhibaato ah mayna u arki jirin, mayna u arki jirin. Walaakina kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna kuwii maaragtay karaahaysto maaragtay alcaadata maaragtay caado ahaan iyo dhaqan ahaan ayay u karaahaysan jireen mooyaane wax dhiba uma ayna arki jirin, wax dhib uma ayna arki jirin. Qaala Abu Daawuud wuxuu qaala Musadad wuxuu qultu waxaana licabdillaahi ibnu Daawuud: kaanuu yakrahuunahu lilcaadati, macaalo daraaddeed ayay u karaahaysan jireen. Faqaala wuxuu yidhi: hakada huwa waa leedahay, arrintu waa sidaa ayada, walaakina wajadtu waan arkay fii kitaabi baa leedahay hakadaa kitaabkayga waa kitaabu asagu qoray oo maanta caadadii hore maa wax daliil iyo nas iyo uu ku soo arooray ma aha ee caado maaragtay looma leheen oo maaragtay wax kale iyay u arki jireen oo maaragtay oo dhaqan ummado kale oo maaragtay jiri jiray dhaqankooda inuu yahay. Marka sidaa daraaddeed inaan ku waafaqno ma aha. Marka sii wad ee soo wad oo maaragtay maadaama nabigu uu diiday xikmad iyo ujeeddadu u diidayna oo tashabuh iyo ama amay ku jirtaa ay dhici karto in laiska dhaafana way fiicanta oo gacmaha iyo sidaa nabigu uu sameeyey ee maaragtay la isaga maaragtay laysaga qallajiyo oo biyihii laysaga hoolo oo laysaga qallajiyo. Haddii maxaa ku idhaayey ee laysaga tirtirana wax hadda nas oo cad oo ku soo arooray oo nahyi ah oo maaragtay lama isticmaali karo, laysagama tirtiri karo dhahayana maaragtay lama hayo. Marka yaa la isticmaali karo maaragtay yaa marka meeshaas ayaa laga qaadanayaa oo maaragtay wax diidahaya maaragtay oo caada ahaan ayaa maaragtay ay diidaya yani in biyaha iyo waxa la iska qallajiyo waa leedahay maaragtay oo hadhow caado inay ka dhigtaan oo maaragtay oo xataa shaaficiyada qudhigeeda ma ogolo ee markii la weysaysto oo weysada laga baxa baasha hadda taawad ee beebo taawad aan ismarinayna oo aan gacmaha iyo wejigiiya isaga qallalinayna ma ogolo, oo waxay leeyahay aatartii cibaadadii ayaad iska zuulinaysaa oo iska tirtiraysaa. Marka ee halkaas iya milixsanayaan xadiidkan oo kale iya milixsanayaan. Annaga markaan weysaysano oon istaagna xaashi beebo taawad intaan la soo baxnaa wejigii gacmaha isaga qallajinaynaa. Marka ee ma ogoleen shaaficiyad fuqigu ma ogolo marka inay halkaneeyo ee maarata ee jalleecahayaan oo milicsanayaan oo fiirinayaan ayaa dhici karta. Xadiidka asaga marka waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan baa leedahay. Xadiidka asaga waa xadiis oo saxiixa weeyaan, ha xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana baa leedahay Xuseen ibnu Ciisa Alkhuraasaaniyu xadathana ibnu Abi Fudayk can ibni Abi Dhi'bin can Shucbat qaala wuxuuna ina ibna Cabaas kaana wuxuu ahaa Ida iqtasala, markuu qabaysanaya, min aljanaaba, goortuu janaabada ka qabaysanaya, ina Cabaas oo Cabdullahi ibni Cabaas, yufriqu uu gedinaya biyadii gacantiisa alyumnaa ee midig ayuu calaa yadii yusra, intuu midigta weelka uu ku soo qabt ayuu bidixda iyuu saa ugu shubi jiray sabca miraarin, 7 jeer, 7 goor, 7 jeer. Uma yaqsilu uu dhaqi jiray farjahu, farjigiisuu dhaqi jiray. Fanasiya maaragtay uu hilmaamay marata mar uu hilmaamay kam afraqa, inta uu farjigiisa uu dhaqay ama gacmihiisa uu dhaqay ayuu hilmaamay uu ku rogay. Fasa'alanii uu i su'aalay oo niyaho meeqaan maaragtay aan ku gediyey ama maya wuxuu hilmaamay inta jeer oo gacmihiisa uu dhaqay ayuu maaragtay ile farjigiisa ma fiirsanaye ayuu hilmaamay oo meeqa jeeraan gacmaha dhaqay uu yidhi. Kama afraqtu meeqaan oo aan biyaha ku gedi. Faqultu waxaan idhi laa adri, ma ogi, ama maya farjiga weeye, laakiin gacmaha markuu biyaha ku shubihayo ha ka sii jeedee gacmihiisa uu arkaya meeqa jeeraan gacmaha aan biyaha ku shub. Faqaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi laa adri, ma garanayo inta jeer ee gacanta bidixdaa aad biyaha ku shubatay oo aad farjiga la aadaysay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas laa umma laka, hooyadaa ha ku gallam, ha gablan, ama hooyada aan kugu dhacnay ama hooyadaa wiilla aan ku dhac. Wamaa yamnacuka, maxaa kuu diiday an tadri inaad ogaatid inta jeeree gacanta aan biyaha ku shubtay? Uma yatawadau, waa weysaysan jiray, wuduu'u lisalaad, weysadii salaadoo kale uu weysaysan jiray. Uma yufiidu uu gedin jiray calaa jildihi maqaarkiisa almaaa biya, biyuu ku rogi jiray. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray hakadaa sidaa aan sameeyey oo aan falay ayuu kaana ahaa daa'iman always rasuul sal alay wasalam maanta yatataharu kii ku tahaaro qaato, saas uu tahaaro qaadan jiray. Xadiiskaasay adiga sanadkiisa waa la duraa oo culimmadu way durtaa, qaarna waa xasan iyo waxbay gaarsiiyaan, laakiin waa la duraa sanadkiisa. Xadiiskan isaga sanadkiisa waa la duraa, waa la duraa ya.
Kii kale oo soo marnay oo yumna yumna iyo hor imaana.
Ha, waa daciif wey, waa la duraa yan xadiiskan, inkastoo culamada qaar xoogaha ee ya
Shiikhana daciifa ku qoran.
Daciif ku qoran ma ha, qaar baa daciifiya, qaarna waxay xoogaha shawaahida wax waa duwayana taxsiilinaya, xasan bay gaarsiinayaan. Baabu fi lwuduu'i waa lee bacda alqusli, markii la qabaysto, la maydhado, la qabaysto kabacdi oo la weysaysto, oo maanta qabayskii oo laga hormariyo weysadii oo weysadii la dambaysiiyo ayuu kana u baab yahay. Xadaثana Cabdullaahi ibnu Muxamed Annufeyliyu xadaثana Zuhayr xadaثana Abu Isxaaq can Alaswad can Caaishata qaala waxay tihi Caaisho radia allahu canha kaana rasuulku wuxuu aha sal allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahi yaqtasilu kii maydho oo qabaysto, wa yusallii uu tukan jiray markuu qabaystay kabacdi ragcatayni laba ragcadood ayuu tukan jiray. Wa salaata alqadaad, labadii ragcadood oo fajarka ka horreeyey oo sunnada ahayd ayuu markuu qabaysta kabacdi ayuu tukan jiray. Markuu labada ragcadood uu tukado kabacdi wa salaata alqadaad, salaada subaxna, salaada arooryaanna uu tukan jiray. Oo salaada arooriyaan maxay ka wadaa? Tii faralka ahayd ee labadii ragcadood. Sunnadii markuu tukado labadii ragcadood oo sunnada ee raatibta ee oo qabla salaati subxi ayuu kabacdi ayuu la imaan jiray labadii faralka. Walaa uraahu u maleen mahayo maaragtay yuxdisu waa leeday wuduu'an maaragtay ama walaa araahu maanan arkin, maanan arki jiray yuxdisu asigoo soo ziyaadinaya, soo kordhinaya, la imaanaya wuduu'an weyso bacda alqusli, qabayska ka bacdi. Markaas kii intuuna qabaysanin kahor uu janaabada uuna ka qabaysanin kahor uu weysaysta mooyaane, bacda alqusli, bacda alqusli min aljanaaba ka bacdi asigoo weysaysanaya weligay ma aan arag baa tiri, oo maaragtay weyse kale la imaanayo, weyse kale la imaanayo maanan arag baa tiri Caaisha. Caaishana qof ka xog, xaasaskiisa qof ka ogaasha badan male oo ka xog og. Marka waa la sameyn karaa haddaad markaa qabaysatay kabacdi aad weysada la imaadinna, laakiinse maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah haddaad ee weysaysatid qabla alqusli aad weysaysatid, waa inaa hadhow markaad qabaysanaysid gacantaada aad ka ilaalisaa farjigaaga, dakarkaaga, xubinkaaga taranka. Waa inuu qofku ka ilaaliya, rag iyo dumar wuxuu doona ahaade inuu ka ilaaliyo weeye oo uuna istaabanin. Ama gacanta uu waxgashadaa Oo gloves iyo wax uu gashadaa, ama markii horuuba dhaqay oo uu nadiifiyey biyuhu inuu kor kaga shubo mooyaane, gacanta uuna cawradiisa, xubinkiisa taranka ah, uuna gacanta uuna toos uuna ugu bareerin oo uuna maaragtay uuna u taabanin ayaa maaragtay ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay.
Xadiiskii acraabiga ma la qabadsiin karaa budcatan min aljasad?
Ha, kaasay udhigiisa maaragtay waa la qabaysin karaa oo maxa weeyaan maaragtay waa laga fadli badan yahay inaa maaragtay dhuuna qofku shahwo ahaan u taabanin. Haddii uu maaragtay ama mistake uu u taabta ama uu maaragtay daruur ahaan isaga taabto oo wasaqi waxa iyo uu ka dhaqahayo ee maaragtay dhibaato madaxana leeyahay oo waa maaragtay taa ay u dhigeen. Laakiin waxaa ka fadli badan oo shaki iyo waswaas iyo wixi iyo kaa tirtiraya inaad ka fogaatid, in laga fogaada. Ha, walaa araahu maan arag batiri yuxadisu waa lee amaa ma ogi maaragta waduucan yuxadisu asag oo soo siyaadinaya, soo kordhinaya oo la imaanaya waduucan baa leedahay weyso bacda alqusli, maydhashada bacdigeed ma aan arag batiri. Ha, weysadii qabeedka ka horreysay unbuu la imaan jiray. Waana xadiis saxiix oo waxaa soo saaray Turmudi iyo Nisaa'i, Ibnu Maajah, kulli maatay wada saxiix yeeleen, waa isku wada waafaqeen. Baabu fi lmar'ati, haweenaydii wuu u baab yahay. Hal tanqud waa leede, ma furfuraysaa shacrahaa timaheeda cinda alqusli, markay maydhanaysa oo janaabadiiya ka qabaysanaysa, haweeney dhadhee timaheedu u daban yihiin ama u tidcan yihiin ya oo timaha ee dabato, ma furfuraysaa? Haddii rabta ina qabaysa timihii ma furfuraysaa mise ma furfuraysa? Shareecadu maxay ka qabtaa? Maxay ka qabtaa shareecadu? Maxay ka tiri? Shareecadu maxay ka tiri? Xadaثna Zuhayr ibnu Xarbin wa ibnu Sarxin qaala xadaثna lana Sufyaan ibnu Cuyaynat can Ayuub ibnu Muusa can Saciid ibnu Abi Saciid can Cabdillaahi ibni Raafic mawlaa Umu Salamata can Umu Salamata ana imra'atan, haweeney oo min almuslimiina, haweeney muslimiinta kamid oo ka tirsan muslimiin oo muslimad ah. Wa qaala Zuhayr wuxuu yihi annaa haweeneydaas qaalad waxaa tiri: yaa rasuul Allow, innii anigu imra'atun haweeney baan ahay, qof dumara baan ahay, ashuddu waan adkeeyaa, waan dhuujiyaa dafra ra'sii, madaxayga dabitaankiisa, tidaciisa dabiddiisa waan adkeeyaa, si xoog leh waan u dabaa oo isku dhejiyaa. Afa anquduhu, ma inaan furfuraa liljanaabati, janaabada daraaddeed, markaa janaabada ka maydhanaya oo ka qubaysanaya timaha madaxa ee ii daban dabninkaana waan adkeeyaa oo xoog baan u dabaa oo isugu waxeeyaa u dhuujiyaa, ma inaan furfura miya intaana qubayska aan bilaabin? Timaha ma furfuraya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: innamaa yakfiiki, wax kale ma aha waxa uu kugu filan an taxfinii, inaad ku gedisid calayhi calaa dafri ra'sika, madaxaaga dabitaankiisa inaad ku rogto oo ku gedisid talaasa xafanaatin, saddex sacab ayaa kugu filan, saddex cantoob oo biyo ah oo inaad saa ugu gedisid. Ama hadda biyo maba jirta ee tuubada uun aad maarata madaxa aad ee hoos dhigto oo isku furto oo qoyaan u wada gaarsiiso oo biyaha xoog madaxay ugu furto unbaa la rabaa. Haddii xoogaa jugjug u siisa timihoo taban ee saa jugjug u siisana waa sii fiicanta, dhibaato male, siday biyuhu ee hoos ugu galaan. Laakiin markii fiqiga minhaajkiiya lagu akhriyay waxaa la dhihi jiray maa dumarka nagan oo kale, waa dumarka Carabta iyo Hindida iyo oo timahoodu ee saa u kala daadanayaan oo ee maarata ee bista ay yihiin, ee annaga tintanagu way adag tahay oo haddii lasii dabo waa adagtahay, biyuhu se ee maqaarka madaxa ay u gaaraan oo ay ka dusaan oo u gaaraan waa inay furfurto ayay fuqahadu iyo maarata axkaamta ay ku soo qori jireen. Laakiin xadiisku ma kala qaadin cumuumka xadiiska. Sheekh hebel baa saa yiri iyo maarata madhab hebel baa sidaa qabta, maa inaanu raacne, waa inaan rasuulka warkiisa aanu raacno. Rasuulku ma odhan haddee timahaagu ay jilicsan yihiin dhibaato male, oo timahaagu ayna adkeen oo jareen ayna hore adkeen maaragta waad furfuraysaa. Hadday timahaagu adag yihiin, hadday timahaagu bes yihiin oo jilicsan yihiinna caadi weeye. Rasuulku maaragtay sharaxaadka iyo wixigaa ma uuna gelin.
Ma loo daliilsan karaa?
Haa, isku mid weeye xeelka iyo janaabada. Waa jirtaa maaragtay riwaayado qaar ama maarata culamada qaar oo dhahaya xeelka ayagu janaabada waxbay ka tahay oo xeelka way furfuraysaa.
Laakiin xadiidkan iyo maanta axaadiis kale waa laga qaadanaya xeel iyo janaabi iyo nifaas iyo dhiig umuleedka, dhiig dhalmada ee inta maaragtay way maaragtay isku si way u qabaysanaysaa. Sidaa wixiga waa saxiixay xoog badan. Waqaala Zuhayr wuxuu yidhi: taxdii way gedinaysaa calayhi calaa dafri ra'siha, madaxeeda dabitaankiisa, talaata xasayaatin, saddex dhuub, saddex sacab oo min maa'in biya. Uma walee tufdii, way ku fataahinaysaa, way ku gedinaysaa calaa saa'iri ljasad. Uma tafdii, waad gedinaysaa calaa saa'iri jasadik, jirkaaga intiisii kale oo soo hadhayna hal mar baad biyaha shabax ku wada siinaysaa. Fa idaa anta adigu qad tahurta, daahir baa noqon. Intaa haddaa samaysay waa daahir noqotay, janaabadii waad ka baxday. Saxiix wey xadiiska asaga, Muslim iyo Turmudi iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja ayaa soo wada saaray. Waa xadiis oo saxiixa weeya sanadkiisu. Waxaana loo deliishanaya annahu laa yajibu naqlu shacri waale cala almar'ati, haweeneyda timaheeda inay furfurto inuuna maaragtay uuna waajib uuna ahayn fii qusliha markay qabaysanaysa min janaabatin oo xaylin, janaabo markay ka qabaysanaysa amaa xeel. Wa annahu waale laa yushtaritu wusuula almaa'i, biyuhu inay gaaraana shardi mo ilaa usuuli raasi, madaxa maqaarkiisa biyuhu inay gaaraan. Laakiin sida Xanafiyada iyo culimo kale oo waxay leeya qasab weeyaan inay la furfuro oo maaragtay wixiga ee la gaarsiiyo. Cabdullahi bni Cabaas maanta wuxuu dhihiye, Cabdullahi bni Cabaas wahadaa baa leedahay, ya'muru wuxuu amri jiray annisaa ida iqtasala baa leedahay an yanqudna, inay furfuraan ru'uusahunna, walaa ya'mur, muxuu u amri waaye ma yamuruhunna an yaxlaqa, inay xiro ru'uusahunna, madaxooda. Cabdullahi bni Cumar wuxuu dhihi jiray dumarka oo markaa janaabada iyo xeelka ka qabaysanaysaa, timaha iska furfura, timihiina furfura, timihiinii oo daban ha qabaysanina, sidaa ha ku qabaysanina. Wa markuu Cabdullahi bni Cumar saa uu leeyahay, intuu dhihi lahaa timihiina furfura, gebigeedaba iska xiira muu yiraa, ha timaha madaxa iska xiira muu yiraa. Saasaa u dhaatee markuu leeyahay timihiina furfura markaa janaabada iyo xeelkii aad ka qabaysanaysaa, intuu kula talinayo amrahaya, muxuu dhihi waayey gebigeedaba timaha oo dhan iska xiira? Muxuu dhihi waaye? Wax jira maaha, yani sheekadiisu maaha weeyaan. Xadiiska asaga marka waa xadiis oo saxiixa weeyaan, laakiinse raggu ayagu kuma jiraan. Ragga hadday timaha ee dabtaan sidii dumarkii oo kaleet oo janaabo ay ka qabaysanayaan, waa inay furfuraan oo ay kala daadiyaan mooyaane ma aha sidii dumarkii oo kale looma rusqaynin rag. Dumar rag waa inay timaha ay furfuraan oo markaa ay qubaystaan. Kuwa maanta jooga wax u sheegayo ma jirto ee maaragtay wixii madoobaa oo dhan oo maqaarkiisu uu madoow yahay oo dhan tima dabashaa lagu imtixaamay, ma la shalleynhayo, maaragtay lama dhaqahayo, lama saliideenhayo. Aayadii ahayd weeyaan shajaratun takhruju fii asli ljaxiim dalcuhaa ka ru'uusi shayaaiin, waad moodaa madaxooda waad kaa cuudu bilaysanaysaa, qodax baad moodaysaa. Haddee meel kaa dhaafta waxaa laga yaaba inay ku duleeliyaan oo ku saraan oo dhiig kaa keenaan.
Kanay daliilsadaan, Kanay daliilsadaan ayagu xadiiskan hadda.
Ya. Yaa daliishana?
Nimanka timaha u daban yihiin caraamilayaasha.
Maxay xadiis ku ogyihiin? Ya xadiis xagee ku arkeen?
Oo mid oo nahyinaya soo arooray.
Waxa jira maaha, waxa jira maaha. Marka waxaa leeyahay dumar rag waa leedahay waa inay maanta ayagu waa inay waxeeyaan, waa inay furfuraan. Xadatanaa waa leedahay Axmed ibnu Camrin ibnu Sarxin, xadatanaa ibnu Naafic, yani waa leedahay Asaaqi, can Usaamat can Almaqbariy can Ummi Salamata ana imra'atan haweeney jaaءad way timid ilaa Ummi Salamata, islaam baa Ummu Salama u timid, bi hada alxadiis, xadiiskan isaga arrin ku saabsan waa arrin nabigu xadiiskan uu sheegaya. Qaalad waxay tiri, ama xadiiskan ee ka wareysanayso, qaalad waxay tiri saasaan maqlay, xadiiskaasaa jira, bal ka waran, maxaa ka jira Umu Salama? Qaalad waxay tiri fasa'altu lahaa, waxaan u soo su'aalay ee amaa timahayga xadiiskaa maqlee ma saxba inaanan furfurin oo sidaa aan ku qabays mise waan furfuraya? Bal iisoo rasuulka iiga soo xaqiiji oo iisoo warso Umu Salamo. Ha qaalad waxay tiri Umu Salamo fasa'altu lahaa, haweenaydii waan u soo su'aalay, annabiya nabigaan u soo warsaday sala Allahu calayhi wasalam. Haweeney baa yaa arrintaa u baahan bay tiri in loo caddeeyo oo loo fasiro, loo bayaamiyo bimacnaha xadiidka macnihi uu ka hadlaya. Qaala wuxuu yidhi fiin waqmizii, gedi quruunaki waa leedahay ee dabninkaaga geesahaaga cinda kulli xaflad, xaflad kasta waa leedahay, sacab kasta. Xafladu waa antooba wey, waa darsashada wey, labada gacmood biyaha lagu soo darsada ee quruunkaaga. Quruunka waxaa weeyaan Waa halka gees ee saddex waxbaa loo waxay madaxa dhinacana waa laga waxay hal wadaa laga bixinaya oo dabitaan, dhinaca bidixdana hal, bartamahana hal. Gees kasto biyaha aad ku gedinaya si fiican u gaarsii oo u waraabi oo si fiican u geli. Hadday si fiican u galaan u gaaraan, uma baahnin inaad furfurtid, inaad kala daadiso oo furfurtid oo markaan qabaysatid ma u baahnin. Qaala waxay tiri: fasa'altu Umu Salama, fasa'altu lahaa, waan u warsaday, su-aashii waan u weydiiyey annabi sal alay wasalam, nabiga bimacnaa waana xadiiska horuga macna. Qaala fiihi, wuxuu yihi nabigu arrintaa wuxuu ka yidhi: waqmizii, waraabi oo si fiican u cabsii, quruunaki, geesahaaga, dabitaankaaga, cinda kulli waale xaflati, sacab kastoo aad u soo qaatay si fiican qoyaanka u waraabi oo maadne ha gaareen, si fiican ha u gaareen oo dabniinkaasu ha cabo. Waana xadiis dhammaadne, xadiis xasan ah weeyaan. Xadatanaa waana Cusmaan ibna Abi Shayba, xadatanaa Yaxya ibna Abi Bukayr, xadatanaa Ibraahim ibnu Naafic can Alxasan ibni Muslim can Safiyat binti Shayba can Caaishat qaalat, Caaisha waxay tiri radi Allahu canha: kaanad waxay ahayd ixdaana, mid annaga naga mid ah oo dumarka muslimiinta ka mid ah ama xaasaska nabiga ka mid ah, intaa macnuhu u noqonayaa, idaa asaabaha, markay asiibto mid annaga naga mid ah janaabatu, janaaba markay la kulanto oo janaaba ay asiibto, akhadad, way soo qaadan jirtay, talaasa xafanaatin, saddex sacab, saddex dhuub ayay soo qaadan jirtay, hakadaa, saasoo kaleete, tacni waale bikafeeha, labadeeda sacab intay saasoo kale ayaa maaragtay saddex sacab jamiican, labadeedii kaf, labadeedii sacab oo wada jira ayaa maaragtay middanadu biyaha ku soo qaadan jirtay. Fatasubu, markaasay shubi jirtay, calaa ra'sihaa, madaxeeda ayay ku shubi jirtay saddexdii sacabbo. Wa akhadad, way soo qaadday, biyadi waaxidatin, maaragtay midleed gacanteeda waa leedahay ayay ku soo qaadday. Fasabadhaa, way shubtay, calaa shaqin aakhar, maaragtay dhinacii kale ayaa maaragtay ayay ku shubtay, calaa shaqi, calaa haada shaqi, geeskan isaga, walukhraa, tii kalena calaa shaqin aakhar. Fatasubu, way shubi jirtay, calaa ra'sihaa, madaxeeda shacriga timaha ku yaal ayay ku shubi jirtay. Oo waaqada way soo qaadday biyadii waa leedahay waaxidati, hal gacan oo biyaa oo hal dhuub oo biyaa, hal sacab oo biyaa ayay soo qaadi jirtay. Oo fatasubuhaa, way shubi jirtay, calaa haada shaqi, geeskan isaga oo midigta ayay kaga shubi jirtay. Wal ukhraa, gacanta kale biyaha ku soo qaaday, calaa shaqin aakhar, dhinaca bidixda ayay ku shubi jirtay. Amaa marka hore intee labadaas gacmood ay ku soo wada darsatay ayaa marka saa u kala qaadi, gacanta midigta biyaheediina geeskan midigta dabninkii ku olaa ee timihii ayay ku shubaysaa, tanna biyaheedii tii bidixdana geeska bidixdaa dabninkiisii ayay ugu shubaysaa. Saasay yeelaysaa, hadhowna bartankii kaga shubi. Habkaas ayaa maaragtay ayay u dhaqi jirtay oo maaragtay ee u qabaysan jirtay oo madaxeeda dabninkiisa saasay u dhaqi jirtay. Kayfiyada loo dhaqaya nooca ayada weeyaan, nooca ayada weeyaan, nooca ayada ayaa maaragtay loo qabaysanaya. Xadiiskaasiga waa xadiis saxiix oo Imaam Bukhaari uu soo saaray weeyaan. Xadatanaa baa Nasru ibnu Caliyin, xadatanaa Cabdullaahi ibnu Daa'uud can Camrin ibni Suweyd can Caaishata binti Talxa, Caaisha binti Talxa, can Caaishata, Caaisha waxay ka warisay radia Allahu canha, qaalat, Caaisha waxay tiri: kunnaa, waxaan ahaan jirnay, naqtasilu, kuwii maydha oo qubaysto, wa calaynaa, dushannana, adamaadu waaneene damaad uu yahay, faashad ee tahay, adamaad ama maaragtay gamba ee tahay, ama fasaleeti uu yahay, ama malqabad ee tahay, ama khamaar uu yahay, inta waa la yidhaae oo maaragtay la saaran yahay ayaanu qabaysan jiray. Wa naxnu anaguna maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi miciise aanu nahay, sal Allahu calayh wasalam, muxillaatun, haddaan xalaal aan nahay oo maaragtay oo aanaan maaragtay xaj iyo cumro aanaan xarmaneen, iyo muxaramaatun, haddii kuwa xarmade aan nahay, laba goor haddaan muxrimiin aan nahay oo kuwa xaj iyo cumro xarmade aan nahay, iyo haddaanaa xarmane oo xalaal aan nahay, intaba maaragtay saas ayadoo madaxanaga ee maaragtay wax ku duuban yihiin oo wax nooga maran yihiin ayaa maarata yaa qabaysan jiray oo maarata iskamanaa qaadi jirin. Maxaa ku iraaye? Waxaa madaxa nooga xiran faashadna ayadoo madaxa nooga xiran, annagoona aan ka furin oo aan ka qaadin unbaa kor biyaha ayaan isaga gedin jiray oo madaxa ku shubi jiray. Taa ayada ana way banaadno xadiiska asaga.
Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan warka asaga ah. Saasay u leeyahy. Qaala can Caaisha waxay dhihi kunnaa waxa qaalad waxay dhihi radia Allahu canha kunnaa waxaaneen haddaanu nahay dumarkii rasuul amaa dumarkii saxaabiyaad haddaan nahay naqtasilu kuwii maydho oo qabaysto, wa calaynaa dushanadana aldamaadu damaad uu yahay faashad ee tahay iyaanu maaragtay qabaysan jirin. Qaala waxay u leeyihiin damaadka waxaa la yidhaa waa wixii yaroo qofka meel uu dhaawac iyo boog iyo ay kaga tahay, sida maasha hadda markii ay irbad iyo amaa dhiig iyo lagaa qaado gacanta ee amaa lagu duro ee maaragtay lagu dhejiyo ee maxay yidhahdaa ee muxuu ahaa lagu dhejiyo bandage. Culamada qaarkoodna waxay ku fasiraan bandagekaasoo kaleeto. Annagoo bandage uu meel nooga dhegan yahay haddaan rabna inaan qubaysan bandageka iskama naafuri jirin, asagoo nagu dhegan ayaa saa ku qabaysan jiray. Qabayska nabiguna caadi buu ahaa, nabiguna uu ogaa, nagama uuna reebin oo fura nama dhihi jirin. Qaar waxay leeyihiin maya, dimaadku waa gambadii iyo hagoogtii iyo khamaarkii iyo wixigii ani mid aan intaba maaragtay waa wada wixii baa leenahay, waa maaragtay waa wada maaquul baa leenahay, waa wax sax weeyaan, waa wax uu maaragtay jirka ku dhegan ama madaxa lagu duubay ama oogada kale lagu duubay. Way xadiidkaasgana waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan.
Bandage soo saaray.
Ya.
Damaad markaan ku qoray carabi.
Ha, qaar culimaha waa lama sheegaya, culimada qaarkood saasay ku fasiraan, qaarna ee wixiga caadi bay ku fasiraan, khamaarka iyo wixiga caadi. Baabu fiimaa baa leenahay yafiidu waa leenahay waxa daadanhaya, firdhoomihayo, faafahayo bayna arajuli waalmar'ati oo min almaa'i biya. Ninkii xaaskiisu markay isu tagaan waxa fafaniin ee ka imaanhayo ama xagga haweeneyda ka soo boodihaya ama xagga ninka ka soo boodihaya oo jirkoodii iyo gaarhaya ama dharkooda ama jirkooda gaarhaya, famaa xukmuhu? Maxaa lagu xukumahaya? Maxaa laga yeelhayaa? Baabu fiimaa yafiidu waa leene bayna arajuli waa leene ninkii iyo walmar'ati haweeneyda dhexdeeda waxa ka daadanhaya oo maaragtay ka tifqaya oo ka fafaniinahaya oo min almaa'i biya, waa biyihii maaragtay minida ahaa ama qoqoyaankii labada xubin ee taranka markay kulmaan ee ka samaysmahaya intoo waa layi. Xadaثana Wali ibnu Raafic xadaثana Yaxya ibnu Aadam xadaثana Shariik can Qays ibni Wahab can rajulin oo min bani Suwaat ibnu Caamir can Caaishata fiima waa leenay yafiidu, famaa xukmu waa leenay xukunkiisu maxaa yahay? Fiimaa kii waa leenay yafiidu faafaya oo firdhahaya bayna rajuli oo ka dhalanhaya bayna rajuli ninki iyo walmar'ati xaaskiisa oo min almaa'i biyaha, xukunkiisa muxuu yahay? Caaishoy, ma najaasa ma daahir ba? Habkee loola dhaqmahaya? Habkee loo waxeynaya? Qaalat Caaisha waxay tiri kaana rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam ya'khudu kii soo qaato kafan sacab, dhuub sacab oo min maa'in biya, yasubu uu shubi jiray calalmaa'i baa leeday meeshaa faniinku uu gaaray u dhumaadhay biyaha kor iyuu shab kaga siinaye. Uma yaakudu uu soo qaadan jiray kafan haddana sacab oo min maa'in biya, uma yasubu uu shubi jiray calayhi meesha ayada haddana mar labaad andhuu sacab oo dhuub oo biyaha uu soo darsado uu soo qaato uu meeshii faniin ka gaareen oogadiisa unbuu kor biyaha kaga daadinaya, shab uu ku siinaya oo saasuu kaga raacsiinaya. Qaabka ayada ayuu kaga raacsiin jiray. Saasay tiri Caaisha, kayfiyada ayada ayuu kaga raacsiin jiray. Waa manidii iyo madyigii iyo waxyaalaha ayada weeyaane. Haddii qofka yacni jirkiisa ee gaaraan ama labada qof ee kulmahayaan oo isu tagahayaan wixii qoqoyaan oo maadhe dhare oo maadhe xubnahooda taranka ah ka yimaado oo boogdooyinkoodii ama dharkoodii iyo jirkooda gaaro, habka loola isticmaalayo nooca ayada weeyaan. Biyaha maaragtay ayaa shab ayaa lagu siinayaa oo lagu rusheenaya, lagu bilbilahaya, saasaa looga raacinaya. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiix, waa xadiistii hore umuuna macno yahay oo wixii uu ka qaadanaya. Baabu mu'aakalati alxaa'idi waa leene iyo wa mujaamacatihaa iyo la kulankeeda qofka dumarka ee dhiigga qabto oo caadada qabto oo wax lala cuno ama malgacadee wax ku darsatay ama aragtay lala sheergaleeyo oo maadhe wax lagu cuno ama koobka meeshii afka ee ka saartay ee laga faanin oo ee maaragtay oo ayagoo caado qabta weelkii ee wax ku cabtay oo maarata hamba ee ku soo reebtay ee maarata meeshii ayada ee oo afka ee ka saartay uu afka laga saaro oo loo daba maro oo lagula cabo Ama maanta qaadadii ee wax ku soo darsato afka ee ku gashatay in wax lagu darsado oo la wada sheergalayo oo la wada wadaago arrintaa ayada, iyo guriga oo dharkii oo buslii iyo dharkii oo la wada huwado, maadne jirkii oo istaabto, maadne gacantii oo laisku salaamo, jirkii oo istaabto, intaasoo dhan maaragtay banaanaashadeedii meeshii laga qaadanaya weeyaan. Ama shareecadu waxay ka tiri la dhaqankeeda, maxaa yeelay yahuudi iyo guryahay ka saari jireen. Mar haddii caadadu ku dhacday guryaha way ka erin jireen, guryahay ka saari jireen, waxna lama cuni jirin, gurigana way ka saari jireen, gurigana kulama seexan jirin. Xadaثana Muusa bnu Ismaaciil, xadaثana Xamaad, xadaثana Thaabit Albunaniyu can Anas bni Malik ana alyahuuda, yahuud, kaanay waxay ahayd idaa xaadad, caadadu markay ku dhacdo, minhum ayaga almaratu, haweeney dhadhee caadadu ay kaga dhacdo, xeelku uu ku dhaca, akhrajuuha way ka saari jireen, min albeyti, guriga way ka erin jireen. Yahuudda dhaqankeedu saasuu ahaa. Xaaskooda dhiig ku dhaca oo caadi ku dhacda guriga dhan way ka saari jireen, bannaankay u erin jireen. Walam yu'aakiluuhaa, waxna lama ayna cuni jirin. Weelay u dhowaadana in la dhaqa mooyaane ma ayna isticmaali jirin. Weel naag xaa'ida ah ee taabatay maaragtay mayna isticmaali jirin yahuudda, nimanka yahuudda. Walam yu'aakiluuha, maadna cuntadeeda lama sheergalayn jirin, lama wadaagi jirin. Walam yushaaribuuha, waxna lama cabbi jirin. Weel ay ku cabbeen ama hambalooda ee soo reebeen ama weel ay wax ku cabbeen ayagoona iska dhaqin maaragtayay wax kulamayna cabbi jirin. Walam yujaamicuuhaa fi lbeyt, gurigana lama seexan jirin, guriga kuma wada noolaan jirin. Ilamaa ay caadadaa ka soo qabaysato oo maanta nadiif ee soo noqota guriga iga soo gelin uu dhihi jiray, bannaan uu erin jiray. Ama ayadoo ama asagaa banaanka aadi jiray ilamaa daahir ee ka noqoto, guriga lama seexan jirin. Fasu'ila arrintaasaa marka yaa wax laga weydiiyey. Fasu'ila rasuulka ilaahay baa la weydiiyey sal allahu alayh wasalam, yahuud saasay qabtaa e adi maxaad ka qabtaa baa layidhi, ama diinta islaamka maxay ka qabtaa can daalika arrintaasaa iya maantay wax laga weydiiyey rasuulka sal allahu alayh wasalam. Faanzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu adigoo qolada yahuudda u jawaabahaya. Wayas'aluunaka, nabi Maxamedo, waxay yahuud ku su'aali doonaan ee ku su'aal can ilmaxiidi, can xukmi lmaxiidi, qofka dumarka qaba ee dhiigga ee caadadu ku dhacday xukunkeeda wax kaa weydiinaya. Qul waxaa tira huwa kaasu adan qurun weeyaan ee factasilu nisaa, haweenka ka fogaada, filmaxiidi waa leen marka ay caadada qabaan ka fogaada oo ha u galmoonina, ha u galmoonina oo ha u tegin oo ha jimaacina. Ha waa qurun iyo wasaq weeyaane ka fogaada. Saa ugu sheeg, laakiin wixii kaloo dhaqankii kale ah caadi weeye ilaa aakhiri alaaya. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: jaamicuuhunna, la kulma oo kula kulma, fi lbuyuuti, guryaha kula kulma, wasnacuu ku sameeya ee maaragtay kulla shay, shay kasta, hayra nikaaxi, nikaaxa waxaan ahayn. Waa nikaax maxaa laga wadaa? Naag oo caado qabta oo dhiiga qabta lama nikaaxsan karo, lama mehersan karo oo nikaax ma qabanayo maa laga wadaa ilamaa ee daahir noqoto? Maya, ila nikaaxa ila aljimaac, jimaac baa laga wadaa. Ha oo luqadda carabiga nikaaxa luqa ahaan, sharci ahaan ma ahayn, luqa ahaan maa jimaac weeyaan. Nikaax haddaan maqashi luqa ahaan waa jimaac. Ha galmooshaa laga wadaa, jimaac baa laga wadaa nikaax haddaan maqashi. Ha maaragtay fankixuuhunna, maaragtay waxa weeye u galmooda, xataa waa lagu fasiri karaa. Ha u galmooda, ha u taga. Ha marka luqa ahaan nikaaxa galmooshana waa laga wadaa jimaac. Wuxuu yihi nabigu marka haweenkiina markay dhiigga qabaan wax kasta ku sameeya hayra nikaaxi, waxaan galmoosho ahayn oo u tagis aan ahayn, jimaac waxaan ahayn wax aad maaragtay aad kala wareegeysaan oo aad kala baaqi noqonaysaan ma jirto. Waad maaragtay oo istimtaacii iyo mubaasharadii iyo xataa maaragtay intaad mari iyo sarwaal iyo wax soo gasho aad tiraahid maaragtay dharkaaga soo xiro, sida xadiidkuba noogu imaan doono, yaa maaragtay farjiga korkiisa oo maradii ee idiin dhexeysa yaa maaragtay laga isticmaali karaa oo biyo la isaga keeni karaa. Laakiin maxaa la diidayaa? U laaf in loo taargadgareeyo oo maaragtay waxba idiin dhexeynin, qofkii waxba u dhexeynin inuu toos maaragtay ugu tago ayaa la diidaya. Laakiin marada dusheeda ayagoo caado qabto waa caadi weeyaan, ee galmooshada caadigu baa la diidahaya. Faqaalat ilyahuudu, yahuud waxay tiri: maa yuriidu, ma doonahaya, haada rajulu, ninkan nabigay ku wadaa sal allahu alayh wasalam, an yadaca, inuu dhaafo, shay-an, shay oo min amrinaa, arrintanada waa leedahay, waxyaalaha arrintanadu ay diidayso yaa maanta uu nagu khilaafaya, wax uu maanta nagu waafaqaya male. Ha Ilaa khaalafanaa, wuuna khilaafaya, fiihi, arrintaa wuu nagu khilaafaya. Ewna waxay dhihi jireen oo suuqa dacaayad ay u geliyeen, Maxamed diinta uu sheeganay iyo wuxuu idiin sheegaya wax cusub uu idinka dhigaya waa wuxuu annaga kutubtanaga uu ka xaday oo uu kala soo baxay. Wax kale idiinma sheegaya, waxaanuu idiin sheegayo oo dhan waa wuxuu kitaabtana kutubtanada uu kala soo baxay oo uu ka soo qaalactay oo uu ka soo xaday ayay dadka suuqa u gelin jireen. Haddana waxay leeyihiin maanta maaragtay ninka wax kasta uu nagu khilaafaya, wax uu nagu waafaqsanya mar, saasay leeyihiin kadaabiinta lacnatullahi calayhim. Maaragtay fajaa Usayd ibnu Xudayr baa yimid iyo wacabaad ibnu Bishri ila nabiy, nabiga u yimaadeen sal allahu alayh wasalam. Faqaalaa, waxay yidhaahdeen: yaa rasuul, rasuul allow, ina alyahuuda, yahuud, taquulu, waxay leeyahay kadaa wa kadaa, saas iyo saas ayay odhanayaan ee leeyihiin. Afalaa nankixuhunna, maaragtay miyaanaan u galmoonaynin, filmaxiidi, dumarkanaga maaragtay caadada qaba ayagoo dhiigyo qabo oo caadadii ku dhex jira, miyaanaan u galmoonaynin? Miyaanaan u galmoonaynin? Yahuud waxay leeyihiin uuna khilaafee, annaga caadi bay noo tahay, markaasayba arrinta ugu fiicanta ugu wanaagsan tahay yaa waaqicin yay leeyihiin, ma ku waafaqnaa oo xaaskanaga xaasaskanaga? Afalaa nankixuhunna, miyaanaan nikaaxsanayn miya? Maya. Hadda kora waxaa leeyahay ninbaa kitaab uuna sheekh ulahayn oo uuna soo baranin oo mushaafaha ku soo qaadan ayuu intuu soo dhaadhaca, waa sida hadda loo adduunyada hadda u badatay meelaha uu ka soo indheeyey waxuu soo dhaadhac ayuu yidhi dadkii waa akhriyaya. Waxaa leeyahay haweeneydii idaa ardacat ilmar'atu, minhaajka weye, xaraf ku yaal weye, mas'ala ku taal, idaa ardacat ilmar'atu sabiyan wahiya xayatun, ayada oo nool, fakaana waladaha, waladkeedii wuu noqonayaa. Haweeneyda ayada oo xayo ah hadday nuujiso cunug, cunugaasu maaragtay waa waladu ridaaco, ilmaheedii wuu noqonayaa. Markaasu wuxuu yihi idaa ardacat ilmar'atu wahiya xayatun, ayada oo abeesa ah, xayada ila abeesa la yidhaha mudna luqada carabiga xayaa la yidhaah, ayadoo abeesa ah haddii cunug nuujiso ee maaragtay ilmaheedii wuu noqonaya. Markaasaa qosol waseeba abeesa ee cunug u nuujinaysaa, xayadiibuu maaragtay ayuu qaatay, maaragtay abeesa ku fasiray. Yani ayaga oo nool oo aan dhimanin iyaana mas'alada laga wadaa, oo aan dhimanin naftu ka bixin, haddii ay nuujiso cunugaasu ilmaheedii weeyaan oo wada ridaac. Asagana muxuu qaatay? Xayadii noloshii abeesa. Khatar weeye marka. Laysa alcilmu bimutaalacati alkutub, inama alcilmu bitacallum weeyaan. Wax lasoo dhindhay iyo kombyuutarka iyo meelaha lasoo dhigadhigaye, meelaha wax laga soo waxeeye iyo maya, cilmikaasu diin ma aha. Waa diin, waa barasho, naqli bay u baahan tahay, abtir bay u baahan tahay. Sida ilmahaba maanta abtir la'aan uuna u shaqaynaynin baa leedahay oo wax uuna noqonaynin. Qof kasta waa inuu maanta aniga sheekh hebel baa sheekhay ah, sheekhaasaa wax ka soo bartay, sheekh hebel baa leeyahay mooyaane, kombyuutar iyo oo Google iyo maxaa ku idhaaye YouTube iyo maya, kaas wixi maaha. Saas weeyaan, saas weeyaan. Marka ee ha u galmoonina, waxay yidhahdaan: afalaa nankixunna, miyaanaan u galmoonino annaan jimaaceen, filmaxiidi, kuwa caadada qaba? Fatamacar, waxaa doorsoomay oo isbedelay wajhu rasuullah, rasuulka Ilaahay wejigiisii ayaa isbedelay. Nabigu markuu faraxsan yahayna wejigiisu waa nuuri jiray, markuu xanaaqo ama wax dhibsadana maaragtay wejigiisu waa madoobaan jiray, uu isbedeli jiray, wejigiisaa laga garan jiray, wejigiisi waa isbedelay. Xataa danannaa, intaan ka yaqiinino ama aan ka malayna, an qad wajada calayhimaa, laba nin oo su'aashaa su'aalay inuu u carooday, ilamaa aan ka yaqiinino ama aan ka malayno. Fakharajaa, labadii nin way baxeen, intaa su'aaleen, nabiga wejigiisuna isbedelay, meeshii bay ka carareen. Fastaqbalahumaa, maaragtay waxaa soo ka hor yimid labadii nin oo sii socdo oo nabiga intay ereygaa ku yidhaahdeen ka tegey, hadiyatun, hadiyad oo min laba nin caana, hadiye oo caano oo ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay loo sida ayaa ka hor timid ay oo sii socdo. Fabacata, nabigu uu ka daba diray, fii aathaarihimaa, saantooda raadkooda ayuu dad ka daba tiray, ayuu ka daba diray. Fasaqaahumaa, soo celiye wey, laba nin halaga daba tago oo hala soo celiye oo maaragtay meesha hadda ka tegey hala soo celiye, halaga daba tago oo rasuulkaa idiin yeeri soo laabta ku dhaha weeye. Fasaqa, markay imaadeenna, fasaqaahumaa, caani hadiyadahee nabiga loo keenay ayuu wax ka waraabiyey oo wax ka siiyey. Fadannaa, markaasay yaqiiniyeen oo rumaysa, anna asagu lam yajid calayhima, maadaama uu u soo yeeray oo caano uu siiyey inuuna u xanaaqin oo u caroonin ayay markii dambe iyay yaqiinsadeen, ayay yaqiiniyeen. Xadiidkaasi waa marka waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, oo waxaa soo saaray Muslim iyo Turmudi iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maaja iyo ayaa soo saaray.
Waa xadiis oo saxiixa weeyaan xadiidka asaga. Xadaanaa Musadad ayaa xadiiska wariya. Xadaanaa baa leeda Cabdullaahi ibnu Daawuud can Miscar can Miqdaad ibnu Shureyx can abiihi can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri radia allaahu canha: kuntu waxaan ahaa atacaraqu kii feenta ayaa alcadma lafta ayaa feenan jiray. Wa ana anigu xaa'idu anoo caado qaba ayaa lafta hilibka ka feenan jiray. Fa ucdiihi waan siin jiray, waan u dhiibi jiray markaan feenta ka bacdi annabiya nabigaan u dhiibi jiray. Fayadacu waa dejin jiray famahu afkiisa uu saari jiray fii mawdici aladii makaankii uu afkiisa saari jiray fiihi asaga baa leenahay wadactuhu makaankii fiihi makaanka wadactuhu anuu afka saari. Feenasho ma taqaanaa? Feenasho ya ha feenasho ha lafta oo la xagto oo yani ilkaha hilibka looga goos oo aan mindi la adeegsanin ya. Waa isla waa isla fiiqashadii oo fiiqasho iyo feenasho iyo deerasho iyo waa kaabaa leedahay. Meesha anigu aan maarata cadkii ayay bartii ayay ahayd aan maarata aan anoo caano qaba aan hilibka aan lafta aan ka feentay xataa ma garamanayne, isla bartaas intuu afka saara asaguna ayuu ka goosan jiray. Yacni inaa maarata qofka dumarka ah ee oo caadada qabta inayna maarata afkeedii iyo jirkeedii iyo maradeedii iyo midna ayna najaaso eena ahayn oo aan layska ilaalinayn oo aan laga faanaynin oo daahir ay yihiin maaragtay. Waana anigu xaa'idu maale fa ucdiihi waan u dhiibi jiray annabiya nabigaan u dhiibi jiray sal allahu alayh wasalam oo fa yadacu uu saari jiray famahu afkiisa wuxuu saari jiray fi lmawdici bartii goobtii ayada ahayd makaankii alladii makaan oo fiihi makaanka wadactuhu afkeyga asaaro aan kaga feentay. Waashrabu waan cabbi jiray asharaaba sharaab baan cabbi jiray. Fa unaawiluhu waan u taagi jiray, waan u dhiibi jiray nabiga oo fa yadacu uu saari jiray famahu afkiisa fi lmawdici aladii kuntu ashrabu minhu bartii aan afka aan koobka afka aan ka saaray kama leexan jirin oo meel kale afkiisa ma saari jirin bartii anuu aan afka aan ka saaray koobka markaan cabbahay aan wax ka kabanaya ayuu asaguna afka ka saari jiray. Taa muxuu marka dadka ugu tusihayaa inaa dumarka caadada qaba sida Yahuuddu ay samaynayeen guryaha ay ka erin jireen, jirkooda ayna taabanayn, weelashee taabtaan haweenka caadada qaba ee dhaqi jireen oo maanta ee la seexan jiren oo guriga xataa ee la baryi jiren. Waxaasoo dhan ayaa maanta la burinhayaa oo meesha laga saaraya. Xadiidkaas waa xadiis oo maanta saxiixa weeyaan, Muslim iyo Nisaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadaثana Moxamed ibnu Kathiir xadaثana Sufyaan can Mansuur ibn Cabdiraxmaan can Safiyat can Caaishat qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam daa'iman yadacu kii saaro maartay ra'sahu madaxiisa fii xijrii aniga boogdooyinkeyg amaa dhabtayda. Dhabta meesha ilmaha markuu yar yahay markii hooyadu ee naaska iyo siinaysa cunuga ee saarata weye labada boogdo dhabtayda iyuu saari jiray madaxiisa. Fayaqra'u markaasuu akhrin jiray. Wa ana anigu waa leedahay xaa'idun ani asagoo uu barkan yahay oo uu barkistay boogdooyinkeyga dhabtayda rasuulku madaxiisa uu saartay ayuu qur'aan akhrin jiray oo qur-aanka dareerin jiray. Ha ma qur-aan meel ugu qornaa miyaa oo uu ka akhrinayo miyaa? Waa suurtagal. Maya mid uu xabadka ka akhrinayo miyaa oo dusha uu ka akhrinaye? Intaa waa macquul, waa suurtagal, weli inuu dusha ka akhrin jira weeyaan. Maaragtay anuu caano qab ayuu dhabtayda ayuu kusoo iyuu madaxiisa saari jiray oo boogdooyinkeyga dhabtayda iyuu barkan jiray nabigu sal allahu alayh wasalam, markaasuu qur-aanka akhrin jiray. Maxaa marka meesha xadiidka loo daliishanaya oo laga qaadanaya? Qofka dumarka ee caadada qabta dharkeeda iyo jirkeeda midna inayna najaaso ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya mara najaaso leh oo kaadi iyo najaaso leh oo qofkii oo xiran inuu qur-aan uu akhrin karo oo digri uu qaadi karo, ha laakiin salaad kuma tukan karo, salaad kuma tukan karo. Ilaa salaada shuruudeeda waxaa ka mid a dharka uu xiran yahay iyo goobta uu ku tukanaya iyo jirkiisu saddexduba inay daahir yihiin ayaa salaada loo shardiya. Ha marka qof mara najaaso qaba qur-aan uu akhrin karaa. Ila maanta Caaisha daahir ma aheen oo maanta xadathu akbar oo xeel ayay qabtay. Markaasu intuu maanta madaxiisa uu saara meeshii weliba dhiigga uu ka soo baxaya oo barkisto ayuu maanta qur-aanka ayuu dareerin jiray. Kaasaa loo daliishanaya. Waana xadiis oo saxiixa wa muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee isku waafaqeen qalin ku wada duugeen. Baabu fi lxaa'idi tunaawilu min almasjidi, islaantii dhiigga qabtay oo masaajidka ee maanta gacanta la galayso oo wax kala soo baxaysa, intay gacanteeda ay geliso ama daaqada dariishada ay ka soo geliso ama albaabka ay gacanta ka soo geliso, jirkeeda kalena uu bannaan ka yaal oo wax masaajidka ku jira ee maanta ay ka soo saarto ee kala soo baxdo.
Kaasuu u baab yahay. Shareecadu maxay ka qabtaa? Baabu fi lxaa'idi waa leene, tii xaa'idada aheed oo dhiigga qabtay, tunaawilu laacaysa min almasjidi, masaajidka xaggiisa kala soo baxaysa, shay kala soo baxaysa, famaa xukmuhaa, xukunkeedu muxuu yahay? Xadaثna Musadad ibni Musarad, xadaثna Abu Mucaawiya can ilacmash can Thaabit ibni Cubayd can ilqaasim can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tiri: qaala lii rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, naawilii, iiga soo qaad, iiga soo bixi, iiga soo laac, iiga soo laac, iiga soo bixi alkhumra dabaaleede, sidaajad maaragtay masallaha yar, sidaajadaya khumradaya iiga soo bixi, min almasjidi, masaajidka iiga soo saar, Caaishoy. Faqultu waxaan: inii xaa'idu, ani seebaan gacantayda masaajid u laacahaya? Ilaa qolka Caaisho iyo masaajidkana hal darbey wada sheergalayn jiray oo maaragtay ka wada dhexeeya. Faqultu waxaan: inii xaa'idu, rasuul Allah, ani caadaan qaba, daahir ma ii. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ina xeelatu, xeeldadaadu, laysa ma ahaani fii yadika, ani gacanta uu geli oo gacanta uu kaga soo saar baan ku ire, masaajidka wadagal kuma dhiine. Ma gacantaad caado ku wadataa oo ma gacantaada ayaa najaaso oo dhiig aad ku wadataa? Ha, caadadu ma gacantay kaaga dhacday? Ha, maxay tahay markaa leen caadaan leeyahay, gacantayda masaajid ma gelinayo? Ha, ayay tiri maaragtay. Marka qofka maaragtay aan daahir ahayn amaa janaabada qaba amaa caadada qaba, xubinkiisa xubin ka mid ah inuu masaajidka inuu geliyo ee bannaan tahay, laakiin lama ogolo. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa wadagal oo intaad masaajid ka gashid laac buu markii horeba gacantaada maaragtay geli oo gacanta kusoo laac oo kusoo qaabuu yiri mooyaane, gal ma uuna odhan. Marka waxaa laga qaadanayaa inaa qofka dumarka oo caadada qabta ama nin janaabada qaba masaajid inuuna dhex fadhiisanaynin oo uuna ku dhex nagaadeynin, ku dhex ixtikaafeynin, caruur ku dhex heenaynin. Haddana waxaan maqli jiray Alfaaruqi hore kasoo guurnay iyo dumarka caadada qaba xilliga taraawiixda iyo wixiga intay yimaadaan ayay maaragtay caruurta ee maaragtay masaajidka dhexdeeda ee ku heenayaan, shaydaanka iyo ibliiska u fatwooda ma naqaan oo waxaa uu sheegay meela laga keenay maaragtay caami iyo wax caamo aan dhaamin unbaa kolaba u fatwooday oo waxaa uu sheegay maaragtay lama ogola waa lee ilaa caabir sabiil. Aayad waa masaajidka albaabka intuu toos qofka uga soo galo soo caado qaba ama dhiiga qaba, albaabka isagoona istaagay, isagoona waxayna toos waa uga bixi, laakiin inuu ku dhex fadhiisto oo uu maaragtay ku dhex ixtikaaf oo dhex fadhiisto lama ogola, mamnuuc weeyaan. Baabu waa leenahay, waa mamnuuc. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiix oo maaragtay Imaam Muslim iyo Turmudi iyo Nisaa'i ee soo saareen weeyaan. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Baabu fi lxaa'idi waa leen, qofka caadada qabto oo xaa'idada waa leenahay maaragtay laa taqdi salaada, oo salaada maaragtay aanan qadaynaynin baa leenahay, salaada maaragtay aanan qadaynaynin oo aan soo qalleynaynin, salaaddii aanan soo qalleynaynin qofkii maaragtay caadada qabtay oo aan salaaddii soo qalleynaynin. Xadaثna bana Ismaaciil, xadaثna Wuheyb, xadaثna Ayuub can Abi Qilaaba can Mucaadata ana imra'atan, haweeney, sa'alad, waxay su'aashay Caaishata, Caaisho. Haweeney baa Caaisho su'aashay, su'aal weydiisay oo diini ah. Maxay su'aashay? Ataqdii, ma soo qalleynaysa, alxaa'idu, naagtii xaa'idada ahayd, asalaada, salaad inay soo qalleysa ma u bannaan? Ha, salaadii muddadii ee caadada ahayd ayna tukanayni oo ku qallowday, naagtu markay daahir noqoto oo caadadii ka qubaysato, ka maydhato, ma soo qalleynaysaa? Faqaalat Caaishatu, waxay tiri: axaruuriyati anti? Waada khawaariji miyaad tahay? Xaruuriya miyaad tahay? Xaruuriya waxaa la yidhaha waa tuulo oo ku taal ee maaragtay Ciraaq ku taal, oo qoladii khawaarijta kow markay soo baxeen meelay isku aruursadeen oo isugu habarwacdeen oo saldhig ay ka samaysteen xilligii maaragtay khilaafadii maaragtay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ee isugu tageen weeyaan. Yaa Xaruuriya la yidhaha oo Ciraaq ku taal. Ma adi ma xaruuriyaad tahay? Ma xaruuriyaad ka soo jeedtaa mise khawaarijtii yaa baaqigoodii aad tahay ayaad ka tirsan tahay, mise magaaladaasaad ka timaaday? See u hadlaysaa? Faqaala waxay tihi Caaisha, waxay tihi: axaruuriyati ant? Adi xaruuriya miyaad tahay? Laqad kunnaa, waxaan ahayn annagu, naxiilu, kuwii xeelno, cinda rasuul, rasuulka annaga oo la joogna ayaa caadadu nagu dhici jiray sal alla alay wasalam. Falaa naqdi, ma soo qalleyn jirin salaadna, manaa soo qalleyn jiray. Walaa nu'maru, mana nala amri jirin, bilqadaa'i, salaad inaan soo qalleyno. Annaguna iskuma naandari jirin inaan soo qalleyno, rasuulkuna nama amri jirin oo salaadii soo qalleeya nama dhihi jirin. Inteed ka keenta markaadi markaa leenahay ma soo qalleeya, laakiin soonka way soo qalleynayaan, soonka way soo qalleynayaan dumarka caadada qaba, laakiin ma soo qalleynayaan ee maxaa ku ilaayay, ma soo qalleynayaan wixii, ma soo qalleynayaan salaadna, ma soo qalleynayaan oo salaadii xilligaad caadada qabteen ee idinka tagtay soo qalleeya lama dhahayo, laakiin soonka way soo qalleynayaan, soonka way soo qalleynayaan. Xadiiskaasna waa xadiis oo saxiix oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari isku waafaqeen weeyaan. Xadiiskaas waa xadiis saxiix wey. Xadaثana Xasan ibnu Camrin, akhbaranaa Sufyaan Yani waana ibna Cabdilmalik can ibni Mubaarak can Macmar can Ayuub can Mucaadata can Cadawiyati can Caaishata bihada alxadiis, nafsu hada alxadiis ayay ka warisay. Qaala Abu Daa'uud wuxuu wazaada fiihi fayu'maru biqadaa'i soomi, soom inay soo qalleeyaan ayaa la fari jiray. Walaa nu'maru, nalama fari jiray, maaratay nalama fari jiray. Fa nu'maru, waa nala fari jiray, biqadaa'i soomi, soom inaan soo qalleen waa nala fari jiray. Inay riwaayad kale Caaisha maadnu Abi Daawuud uu ka wari maaratay walaa nu'maru biqadaa'i salaad, salaada laakiin inaan soo qalleena nalama fari jirin. Baabu fi ityaani alxayd, qofka dumarka ee dhiigga qabto oo loo galmoodo oo loo tago, ma loo tegi karaa mise looma tegi kara qofkii dumarka ahaa oo caadada qabtay oo dhiigga qabtay? Xadaanaa Musadad, xadaanaa Yaxya can Shucbata, xadaanaa Xakam can Cabdullaahi ibni Xamiid ibni Cabdiraxmaan can Miqsam can Ibni Cabaas can inabiy sal alay wasalam fi ladii kii baa leenahay, fii sha'ni aladii kii xaaladiisa ya'tii u tagaya imra'atahu xaaskiisa wahiya xaa'idu, ayadoo caado qabta, famaa xukmu, xukunkiisa muxuu yahay? Qof xaaskiisii oo dhiig qabta u galmoonaya muxuu yahay xukunkiisa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: yatasadaqu, uu sadaqaysanaya, bidiinaarin, diinaar oo amaa nisfa diinaari, diinaar niskiisa. Haddii uu awalu dami, dhiigga oo xowle oo markaa ku cusub, hadduu xaaskiisii u tago, diinaar kaamil abaa ku waajiba inuu sadaqaysto. Hadduu dhiiggii oo sii dhammaanayo oo dabayaaqa ah uu u tagana, nisfu diinaar, diinaar haafkiisa, barkiisa ayaa maanta iyuu sadaqaysanhayaa. Saas weeye xukunkiisu, saas weeye iyo daawadiisu saas weeyaan qofkii arrintaas sameeyey. Xadiiskaaskana waa xadiis oo saxiix oo Nisaa Ibnu Maajahay ee soo saaray weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadaanaa waa leena xadaanaa Cabdisalaam ibnu Muqarin, xadaanaa Jacfar ibnu Sulaymaan can Cali ibnu Xakam can Bunaaniyi can Abilxasan Aljazariy can Miqsam can Ibni Cabaas qaala wuxuu lehy: idaa asaabaha, hadduu qofku asiibo, ninku hadduu asiibo, fii awali dami, dhiigga bilowgiisa hore, fa diinaaru, diinaar ayuu sadaqaysanaya, hal diinaar. Wain asaaba hadduu asiibo oo xaaskiisii u galmooday fii inqidaaci dami, dhiiggu markuu kasii go'ahayo, fa nisfu diinaar, diinaar niskiisa ayuu sadaqaysanaya. Qaala Abu Daa'uud: wakadalika Ibnu Jurayna saasuu wariyey, can Cabdikariim ayuu ka wariya can Ibni Miqsam. Asgana waa xadiiskaasu waa maaragtay culama qaarkood mawquuf iga dhiga, laakiin waa mawquuf oo saxiixo. Ibnu Cabaas ayuu mawquuf ku yahay, waa asagoo mawquufa ayuu saxiix yahay. Xadadanaa baa leene Muxamed ibnu Sabax Albazaariyu, xadadanaa Shariik can Quseyf can Ibniqsam can Ibni Cabaas can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: idaa waqaca rajulu biahlihi, ninku hadduu ku dhaco xaaskiisa, walxaal hiya xaa'idun, ayadoo caado qabto oo aan daahir ahayn, falyatasadaq, ha sadaqaysta, binisfi diinaari, diinaar niskiisa ha sadaqaysto. Qaala Abu Daawuud: wakada qaala Caliyu ibnu Budeyne can ilmuqsam can inabi sal alay wasalam mursala, asaga oo mursal kan dambe waa mursal weeyaan ee riwaayada dambe. Warawa Alawsaaciyu can Yaziid ibni Abi Malik can Xameed ibn Cabdiraxmaan can inabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu le amruhu waa leeday amarkiisu an yatasadaqa, waa inuu sadaqaystaa, bikhumusi diinaari, diinaar shan meelood loo dhigay meeshiisa. Wahaadaa muctalun, xadiidkan isaga asagu waa muctal weeyaan oo lama daliishan karo, oo ka dambe waa muctal oo waa cilaynaysan yahay oo daliil ma noqonayo yaa leeyahay, oo sanadkiisa maadne qof oo maadne mudallas ah oo maadne xifdigiisa uu maadne uuna sax ahayn ayaa ku jira. Riwaayadda dambo ee maadne oo khumusi diinaar uu sadaqaysanaya sax ma aha. Baabu fi rajuli yusiibu asiibahaya minhaa haweeneyda xaggeeda maa duuna aljimaac, waxaanay jimaac ahayn maadne oo kaleeta xaaskiisa oo caado qabta kala kulmaya, ka waran? Famaa xukmu, xukunkiisa muxuu yahay? Xadaanaa Yaziid ibnu Khaalid can Cabdillaahi ibni Mawhib Alramliyu, xadaanaa Layth ibnu Sacdin can Ibni Shihaab can Xabiib mawlaa Curwata can Nudbata mawlaata waale Maymuuna can Maymuunat ana rasul lah sal alay wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yubaashiru kii la mubaasharo, kii ku istimtaaco, almar'ata haweeneyd oo min nisaa'i xaasaskiisa ka mid ah ayuu la mubaashari jiray. Mubaashar waxaa la yidhaha labadii jir oo waxba u dhexaynin oo istaabto oo la isku malaaso, saa la isugu jijiyo, la isugu xoqo oo maanta la isku salaaxo ayaa mubaasharo la yidhaha. Walxaal ayadu haweenaydiisaasu nabiga ee maanta xaa'idun ee dhiiga qabta ayuu la mubaashari jiray. Idaa kaana calayhaa korkeeda hadduu yahay izaarun maro haddii ay tahay, ilaa ansaafi waa lee faqideey, maradaasoo gaarayso maanta boogdooyinka maanta haafkooda Barkooda gaaraysa waa leedahay, aw irugbatayni, ama maradaasoo ilaa jilbaha gaaraysa, taxtajizu bihi, uu isaga xijaabay, uu isaga teedihayo, uu isaga daboolihayo. Intaa tiraahidno xaaskiisa hadduu rabo inuu ayadoo caado qabto inuu ku istimtaaco oo la mubaasharo, wuxuu dhihi jiray: amaa dabagaab soo gasho ama maaragtay mara wax u meesha ku soo xir, maradaasoo marra gaaraysa boogdada bartankeeda, marra ilaa jilbaha dheerarkeedu uu gaarahayo, iyo maaragtay inta maaragtay xubinka taranka ah ee farjiga ah ku aadan oo dhan intaa wada dabooleyso. Markaasuu maaragtay ayuu ka kala mubaashari jiray. Xataa maaragtay farjiga intuu isku aadiyo ayuu maaragtay hadduu rabo biyo iyo isaga keenahayaa. Laakiin maxaa u dhexeeya farjigii iyo maaragtay labadii xubin? Maxaa u dhexeeya? Xijaabka, maradaasaa u dhexeyso, maradaasaa u dhexeysa. Maaragtay saasuu samayn jiray oo marka way bannaantahay weeyaan. Xadiiska asaga waa xadiis saxiixa oo Nisaa'i iyo maaragtay Muslim iyo ee soo saareen. Yahuudna maaragtay bannaanka ayay u celin jiray oo guryaha dhan way ka saari jireen, guryaha dhan way ka saari jireen. Xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim, xadasanaa Shucba, can Mansuur, can Ibraahim, can Ilaswad, can Caaishat qaalad waxay tiri: kaana rasuulku waxaa sal allahu alay wasalam ya'muru kii fara ixdaana, middanada wuxuu u diri jiray oo fari jiray, idaa kaana xaa'idan, haddii caado qabto, an tantazira, hoos gunti inay soo xirato, hoos inay wax ku soo xirato. Uma yudaajicuhaa, uu la jiibsan jiray maaragtay zawjuhaa, maaragtay zawjkeedu markaa uu maaragtay uu la seexan jiray, uu la jiibsan jiray. Wa qaala marata wuxuu yidhi yubaashiruhaa, maxaa ku idhahay, uu la mubaashari jiray. Xataa hadduuna wax kale ugu aadin oo ay wada seexanayaan oo go' wada huwanayaan, waa inayna isqaawinin oo maaragtay amaa sarwaal amaa dharkalo waa inay hoos ku soo xirataa oo meeshii iyo ee dabooshaa oo ee qarisaa, haddii kale khatar baa ka imaan karto. Kaana rasuulku waxaa sal alayh wasalam ya'muru kii fara ixdaana, haddaan nahay haween iyo asxaabta haddaan nahay amaa xaasaskiisa haddaan nahay, intaa damiir waa u noqonaya ixdaana, nuuntaas waa nuunu jamac. Idaa kaanad markay tahay xaa'idan tii caado qabta, an tantasira, hoos gunti inay hoos inay wax gorgoran iyo wax inay ku soo xirato. Uma yudaajicuhaa, uu la seexan jiray zawjuhaa, ninkeeduna markaa uu macdigeen intaa markay samaysa uu la seexanaya. Wa qaala marata wuxuu le yubaashiruhaa, uu la fara ciyaaraya. Xadiidkaasayana waa xadiis oo saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ee soo wada saareen oo muttafaqu caleyh weeyaan, muttafaq caleyh weeyaan. Xadaثanaa Musadad, xadaثanaa Yaxya, can Jaabir ibni Sawxn, samictu, waxaan maqlay, khilaasan baan ka maqlay Aljahariy qaala wuxuu yidhi: samictu Caaishaan ka maqlay taquulu ayada oo leh: kuntu waxaan ahaa ana ani iyo warasuul rasuulka ilahi sal alay wasalam nabiitu kuwii baryo oo baryo gala oo hoos gala fii shicaarin waaxidin, hal go' yaa wada huwan jiray aniga rasuulku hal go'. Shareecada fiiri, lagama xishoonaya. Yay u warramaysaa? Rag bay u warramaysaa. Dad baa maanta dhaad war meesha ciyaal meesha naagaa joog, meesha waxbaa joog, waa jahli iyo fahamxumo iyo waxa weye xaq maa laga xishooda. Waaga Caaisho ayaa warinayso. Maaragtay haweenkii waa wax kasta nabigii su'aalahaya, asxaabtii su'aalahaya, ayadii waa warinaysa. Kuntu waxaan ahaabay dhee Caaisho ayadaa warinaysa oo sheekhada maanta asxaabtii rag iyo dumar ayay u wada sheegaysaa oo rag baa ka warinaya. Waxaan ahayn bay tiri ana ani iyo warasuul rasuulka ilahi sal alay wasalam nabiitu kuwii barya gala oo hoos gala fii shicaarin waaxidin, hal go' oo maaragtay wax kale ayna noo dhexaynin, ha maaragtay hoosa ka wada gadi jiray. Wa ana anigu xaa'idun, anoo caado qabto, qaamithun, oo maaragtay tifqahayo oo dhiigu iga socdo, dhiigu iga hooraya, dhiiggii caadada uu iga tifqahayo, iga isliigareynayo oo iga hoorahaya ayaa go' hoosta ka wada gadi jiray. Fain asaaba, hadduu asiibo, minii aniga xaggay oo taambuu iyo xataa waxa iya ma xidhneen, shay u shay hadduu gaaro nabiga jirkiisa amaa dharkiisa, qasala makaanahu, meeshii uu ka gaaray dhiiggii aniga ee caadada ahaa iga soo baxay jirkiisa ama maradiisa hadduu meel ka gaaro, meeshaasun uu dhaqi jiray. Walam yacdu waa leeda, meel kale uma tallaabi jirin oo marada inteeda kale ma wada dhaqi jiray. Intii dhiiggu uu gaaray oo calaamadda dhiigga ay ku ooleed unbuu dhaqi jiray oo ka raaci jiray. Meel kale marada oo dhan maaragtay hala dhaqa ma dhihi jiray, isaguna ma dhaqi jirin. Walam yacdu waa leedahay, maaragtay meel kale uma uuna gudbin. Uma sallaa fiihi, isagoo qoyan ayuu go'ay, asagoo dhiigu gaaray oo intii dhiigu uu ka gaaray uu ka dhaqay ayuu salaada ku tukan jiray. Wain asaaba, hadduu asiiba tacni thawbahu, maradiisa, minhu asaga shay shay, marada rasuulka dhiiggeegu hadduu gaaro, qasala, uu dhaqi jiray, makaanahu, bartii uu dhiigu ka gaaro. Walam yacdu, meel kale uma gudbi jiray. Uma sallaa fiihi, uu ku tukan jiray. Waana xadiis saxiix weeye xadiiskaas. Xadaثna Cabdullahi ibnu Maslama, xadaثna Cabdullaahi yani ibnu Cumara, can ibni Ghanim maarata, can Cabdiraxmaan yani ibni Ziyaad, can Cumaarat ibni Ghulaam qaala ina camatan oo lahu asaga u sugnaatay eddadii Xadathadu waxay u sheegtay annaha ayadu sa'lad inay warsatay Caaishata, Caaisho, radia Allahu canha. Qaalad Caaisha arrinta ayada, qaalad Caaisha waxay tiri: ixdaanaa midtana taxiidu, way xeedi jirtay, caadaa ku dhici jirtay, walaysa lahaa uma sugnaani iyo walizawjihaa, ayadii ninkeedaba, ilaa firaashun waaxidun, hal firaash mooyaane wax kale ma naan haysanin. Hal firaash baan ku wada seexan jiray. Nin annaga naga mid ah iyo ninkeedu hal firaash baa ka wada dhexeeya, hal gogodaa ka wada dhexeysa. Walaysa uma sugnaani lahaa haweenayda iyo walizawjihaa ninkeeda ilaa firaashun waaxidu, hal firaash mooye, hal gogol mooyaan. Qaalad waxay tihi: ukhbiruki, waan kuu warramahayaa, haddaba idhagayso, anaa kuu warramahaya, bimaa kii sanaca uu samayn jiray rasuulullah sal Allahu alayh wasalam, maalinta uu samayn jiray ayaan kuu sheegahayaa. Dakhala waa leenay maanta, dakhala uu soo galay oo famadaa uu tagay ilaa masjidii, masaajidkiisuu aaday. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Daa'uud wuxuu leeyahay, tacni masjida beytihi waa leenahay, gurigiisa masaajidkiisa meeshuu salaada ku tukan jiray maaragtay. Masjida beyti haddii la yidhaha, guriga dhexdeeda meel gooni ah oo u xidhnay oo salaadii leelkii habeenkii uu ku tukan jiray weeyaan ayuu aaday. Markuu guriga soo galay halkaasuu iyuu aaday oo u dhaqaajiyey. Falam yansarif, ma soo gadoomin oo mee salaadii kama uusan soo bixin, xataa qalabadnii cayni, ilamaa indhihii iga qaalib noqdaano, hurda i qabato oo aan gam'o oo aan ka seexdo, intuu salaadii sunnada uu mashquul ku ahaa oo maaragtay ee waxeeya. Wa awjacahu, uu xanuujiya waa leenay, albardu waa leenay, markii dambana uu qaboobo oo dhaxantii ay ku dhacdo oo qabowgii uu xanuujiyo. Faqaala wuxuu yidhi: udnu minii, iisoo dhowow, iisoo siko, igu soo isku dheji oo iisoo dhowow. Markuu qabowgii uu xanuujiye oo uu qarqaray ayuu intuu salaaddii markuu ka soo baxay iyuu hoosta iga soo galay, markaasuu ii soo dhowow. Faqultu waxaan: innii xaa'idu, rasuul Allah, seen kuugu soo dhowaada, ani daahir ma ihay, caadaan leeyahay, xaa'idaan ahay. Faqaala wuxuu yidhi: wain akshifii, wainahu shaani akshifii, feyd can fakridayki, haddaanad boogdooyinka xataa ii feyd, boogdooyinka ii feyd, bowdada xataa ii banne oo marada ka qaad. Fakashaftu, waa fayday, faqridii bowdadeydnaan faydnay. Fawadaca maanta uu saaray bowdaday khadahu, dhabankiisa ayuu saaray, iyo wasadruhu, laabtiisa ayuu bowdadaydiisa calaa faqridii ayuu saaray. Wataraxaytu calayhi baa leena, xataa maantay waan huuriyey, xataa dafiya oo wanaamay, ilamaa maaragtay uu maaragtay aan kululeeyo oo aan diiriyo maaragtay oo uu seexdo. Laakiin xadiidka asaga ah daciif weeyaan, xadiidka asaga waa daciif weeyaan, sanadkiisu culimmadu way daciifiyeen oo maaragtay ma sugno, waa xadiid oo daciifa weeyaan, sanadkiisu ma sugno, waa xadiid oo daciifa weeyaan. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Jariir can Shaybaniy can Cabdiraxmaan ibn Abi Laswad can abi can Caaishata qaalat radi Allahu canha: kaana rasuulku waxa sal alayh wasalam ya'murunaa, kiina faro, fii fawji xaydatina, dhiigganaga xooggiisa hore iyo bilaawgiisa hore, yaa markuu kow uu nagu bilaabta dhiigga, rasuulku wuxuuna fari jiray an natazira, inaan mara hoos ku soo xiranno oo aan soo guntanno oo aan maaragtay aan isa soo hoos aan wax ku soo xiran ayuuna fari jiray. Uma yubaashiru, annaga oo dhar hoos ku soo xirannay ayuu markaa nala fara ciyaari jiray oo nala baashari jiray. Wa ayukum kiineebaa laakiin yamliku awooda irbahu, geedkiisa, xubinkiisa taranka, kiineebaa niman yahow, raggiinagow imaqlayo hor fadhiyow, yaa awoodo iskontarooli kara? Kamaa kaana rasul sal alayh wasalam, rasuulku sidii waa yamliku irbahu, dakarkiisa uu kontarooli jiray. Rasuulku uu iska adkaa, uu iskontarooli jiray, laakiin idinka isjire, rasuulka meesha ha kaga dayanina, hadhow intaasoo bareegu uu idin go'o oo aad maaragtay xaaraan aad ku dhacdaan. Ee maaragtay rasuulku uu iska adkaa, uu iskontarooli jiray, waa iskontarooli jiray. Ee maaragtay idinka is ilaaliya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.